Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud guushii kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kursiga aan joogtada ahayn, ayaanu eegi doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Mudanayaal iyo marweyn, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay Southern Media Corporation aan lidinka lahayn ku soo dhowaada. Maalintii shalay ahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ku guulaystay nin Soomaali ah ama qof Soomaaliya, kaasoo ku fadhiisanaya muddo 2 sano ah kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo leh shan kursi oo joogto ah iyo 10 kursi oo aan joogto ahayn ayaa shanta joogtada ah Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiisiga, Shiinaha iyo Ruushka oo aan la badbedelin marka laga yimaado 10-ka kursi ee joogtada ah mar walba adduunyada labadii sanaba mar ay ku tartamaan. Soomaaliyana tookadeedu ayay noqotay hadda mar kale, waxaana ugu dambeysay 52 sannadood hadda ka hor markii milatarigii Siyaad Barre uu dalka ka talinayay sanadkii 1971-kii. Kursiga haatan Soomaaliya ay ku fadhiisan doonto oo Mosambiik ay ka bedelanayso ayaa waxaa ku faantamay xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, sida aada maqasheen, iyagoon marnaba aan u mahadnaqin oo ma arkayse aanay dhihin in dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre shaqadan ay soo bilaabeen, codsigaana ay dalbadeen, balse laakiin iyaga uun ku faantamay. Ha yeeshee annagu haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo dhexdhexaad ah ee xaqsoornimada warkana aada u yaqaano, waxaana lagu yaqaanaa dadka inaan u kala gar qaadno. Haddaba 15-kii May sanadkii 2022-kii teendhadii Afisyooni markii lagu doortay madaxweynaha haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna xil wareejinta loo sameynayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu sheegay sida aad daawan doontaan ee ah in kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dowladdiisu waa Farmaajo ee codsi ay u dirsadeen si kursigaasi Soomaaliya ay ugu fadhiisato oo ugu dambeeyey 50 sano ka hor. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu tilmaamay in cunuqabataynta hubkana meel fiican ay marayso oo gebagabo ay ku dhowdahay xilligaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejinayay calanka iyo sirta dalka. Sidoo kale in ma arkayse dayn cafinta shaqo badan laga qabtay, amnigana ma arkayse si fiican loogala shaqeeyey, qaabka loo samaynayo kaarka aqoonsiga oo saacidaysa ammaanka dalka iyo dadka iyo diintaba. Haddaba ma arkayse faankii shalay ilaa iyo xalay ka dhacayay reer Damuljadiid waxaa soo afjaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajaha oo nool oo ma arkayse hadlaaya, isagoo dhahaya kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa kaa, waa kuu dalbay Xasanow, keliya ku fariiso. Bal haddaba aan daawanno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ma arkayse kursigii lagu faanayey inuu dalbay khudbadiisii xilwareejinta macnihii Xasan u sheegaya in kursigaasi dowladdiisu ay ka shaqaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026, 25-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegin ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargaha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto.
Ahlan yaa Sheekh Eedan. Macnaha waxaa su-aasha keliya oo Soomaalida inay isweydiiyaan ay u baahan tahay waxa waaye, sideedaba dal maxaa lagu wada joogi karaa? Dal maxaa lagu wada joogi karaa oo wadajir lagu ahaan karaa? Waxaa lagu ahaan karaa xaqayga inaan helo, cadaalad inaan helo, amni iyo ammaan inaan helo. Qofka macnaa bini aadanka adima u shaqaynaya? Maya. Asagana anima u ii shaqaynaa? Maya. Ninba iskiisa u shaqaysana, laakiin afartaas in la helo waay. Haddii afartaas la waayo, ma laysku imaan karo, walaal ma la ahaan karo, nabad ma jiri karto, wax jiri kara male. Xaqayga waa inaan helaa, amni iyo ammaan waa inaan helaa, ya cadaalad waa inaan helaa. Ani ha ii shaqayna, anna ma kuu shaqayna, an iskaygan u shaqaysana. Haddaan isla shaqaysanayn oo shirka aan noqonayn, okay. Ha, shirkadda way jirtaa, laba qof oo shirka wada gala oo isla shaqaysta way jiraan. Qofba meel ku aadan yahay ama hal meelaan ku aadannaho, dukaana isla gadnaa, wixii imaada labadeennahaa, wixii naga batane shaqaalaan u samaysanaynaa waay. Warshad oo kale hadday noqoto meesha. Ha, laakiin ani inaan adig kuu shaqay maha, igu shaqaysatidow aan kuu shaqay ma aha. Xoolahayga inaan adi haddana yacni aan kugu shaqay igu handadaadid ma aha. Taas waxay noqonaysaa marka tahdiid oo macnaha shaarka dowladda ama awood kale ama qori aan kugu maquuniyo ay noqonaysaa. Marka taas yacni wax kale waay. Calaa kulli xaalin min alaxwaal, dalkan wuxuu u baahan yahay hoggaan wanaagsan, maxkamado oo cadaali ah, nabad la helo, ciidan nabadgelyo la helo ayuu u baahan yahay. Laakiin haddaan dhaho yacni Itoobiya ka baxa dhulkayga, ani kuwayga kale anay ii joogayaan, marka maxaa u baahan tahay adiga? Inaa qabsatale u baahan tahay waa inaa i qabsatid, i handadaadid, waxay ka qaadatid oo sidaa doonta ka yeelatid la u socotaa, wax kale uma socotid. Marka waa laisku fahmi aw Lafta Gareen maxaad leeyahay? Maya, maya, waxaan suuragal ma aha. Itoobiya maba baxaysa sida xataa haddii oo kuwa kale ay baxaan, ma baxayaan dadkan calashan xaq waaye. Xuduudan wada leenahay annaga iyo Itoobiya. Imisa xuduud leh? Gedo, Luuq ilaa iyo Doolow meelahaas dheh, xaggaas ina yacni soo mari Bakool, xaggaas annaga xuduudan ka leenahay. Reer dhinacaas isagana reer Beledweyne ayagana xuduuday leeyihiin ilaa Iinay iyo meelahaasay galaan, xuduudii lee waay. Waayo Iinay dhinaceeda reer Shabeelle iyo dadkaasaa degan iyo Biimaal qaar ka mid ah ayaa degan. Haddii oo dad inta ka baxo Shabaab xagga ay maraan oo dhacdhac saas u galaan, waa xuduudiisa Itoobiya waay, walow dhinacan Soomaali ay soo xigaan, laakiin haddana saas ay tahay xuduud Itoobiya ka mid tahay. Ilaan Soomaalida ayaga laftigooda waxaa leeyahay yacni maamula Itoobiya, maamul Itoobiya ka mid ay ka mid tahay. Marka walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum, Xasan Sheekh waa dhunsan yahay. Aniga waxaa maka xumahayba sidaydaba ansixintan oo loo ansixiyey macnaa dictaatorinimada ama qof iyo cod dheh. Qof iyo cod looma jeeda, dictaatorinimada loo socday, shaqadii oo soo diyaar gareeyey macnaa ina Jabuuti leewaay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka mathalan ka soo qaad hadda, mathalan leeya kilinka shanaad, reer waqooyiga, Jabuuti intaba yacni waxaan isku noqonnay hal, macal Jabuuti ku dar, halaan noqonnay. Mathalanba Jabuuti iskeeday u taagneed, laakiin yacni wayna soo raacday, soo ma? Okay, Isaaq anagooba naga tirsanaa, laakiin waa iska sibuu u maqan yahay.
Kilinka shanaad Etoobiya ka tirsanaa laga maamulay, annagoo naga mid noqday. Babeen haddii maadaama saas aan u heshiiniyo mid aan wada noqonin, kuwa Kenyana ku dar midaan noqonin. Okay, macnaa sharciyaan samaysanaynaa, soo maha? Sharciyaan samaysanaynaa wax un oo macnaha aan isku maamulno. Okay, mathalan sharcigii Jabuuti ma ogola ama kilinka shanaad ma ogola sharcigaas, yacni dan oo khaas ah kama laha, danaheeda ma aha, macnaha ma cajab gelinayo. Kenya saasoo kale ma cajab gelinayo, Jabuuti ma cajab gelinayo, ama ayagaa sharci sameeyeen, annaga koonfur ahaan nama cajab gelinayo. Marka maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay horta madaxda inay isu imaato, ka wada tashadaan. Madaxda ka sokow culumo, yacni waxaa jiro waxgaara dhanaa jira oo falanqeeya, macnaa wixii oo mathalan oo adiga dhibkuu keeni karaa ama kala soocayaa jira ama adiga dan kuu ah, wixii dadkaas in lasu keeno. Madaxweynaha waa shaksi bini aadam, waa qaldami karaa, laakiin maxay u baahan tahay dad culimo ah, ama haddii oo hab diini ay khusayso, haddii kalena yacni cilmigan caadiga ah hadday khuseeyaan, siyaasiyiin baa jira. Yacni wixii oo dhan laisu keenaa la rabaa. Madaxweynaheena laftigiisa dadkaas markuu isu keeno oo macnaha khibraddii wax laga siiyo, wixii annaga noo faa'iida ama wixii wax noo dhimayo loo kala sooco, go'aanu qaadan karaa madaxweynaha. Ha, laakiin haddii oo intaas la waayo oo dadkaas culummadaas iyo waxgaradkaas iyo khubaradaas aan laisu keenin, ya macnaha madaxweynaha go'aan wuxuu iska qaadan karaa oo yacni annagoo dhan wax noo dhima ayuu iska qaadan karaa oo asaga dan ka wato, ya dan asaga u khaasa inay jiraan ayuu iska qaadan karaa. Wasiiradiisa asaga heshiiyeen ama baarlamaankiisa asaga heshiiyeen, dhacdhac, yacni dan asaga u khaas ah ayuu ka dhex raadin karaa, soo ma? Laakiin dadkii loo baahnaa inay wax dejiyaan oo wax kala shaandheeyaan oo wixii nidaam ah annaga noo habboon nagu jiheeya male, ma laga qaybgelin. Madaxweynaha unbaa go'aan iska gaari, asaga iyo wasiiradiisa iyo baarlamaankiisa haya khalaas. Shacab shaqa ma ku laha, waxgarad shaqa ma ku laha, odayaal waxba shaqa kuma laha, culumo waxba shaqa ma ku laha, dhalinyaro shaqa ma ku laha. Kulli ayagaa go'aan iska gaarin, waxooda ayagaa samaystay. Marka annaga yacni mala qaadan karnaa ayaga, maadaama annaga dan aysan noogu jirin? Madaxweynaha go'aanka ay gaareen raalli ma ka noqon karnaa? May, kama noqon karno, kama noqon karno, waayo dan ma noogu jirto. Beeraheena la dhacaa, wax kastaa la samayn karaa, dan ma noogu jirto. Dadkaasna haddii annaga macnaaya ayaga annaga oo sharci aan dejinno, ayaga naftooda ma nagu raacayaan? May, waa ka baaraan degayaan, waa ka baar inay iska hubiyaan waay. Wax kasta in layska hubiyo waay, maahan iskaga raac. Hadday noqoto inta injeeda kiila jaroy naarahay kula galayaan. Marka sharciga Xasan hadda uu degsaday waaye, mogtaa sheekada aan wadno, sharciga uu degsaday waxba lagama qaybgelin. Xasan isagaa go'aan iska gaari, waa kaa go'aanuu iska gaari, baarlamaankuu tagay, xoogaada u shubay, la'aan male, waa u shubaa. Nin oo kaa yeelaya male. Sharcigan waa bedela aniga iyo ansixiya. Ma adiga malag maa tahay? Maya, lacag uu bixiyey Xasan, waa la ogyahay. Lacaguu ku helay maahane looma ansixiyeen, waayo sharcigan hadda uu ansixiyey sharci oo ka baxsan waaye, macnaa kan annaga hadda noo degsan, mid kaloo cusub waaye oo asaga le jeebkiisa kala soo baxay oo looga soo minguuriyey dhinacaas iyo Jabuuti. Marka ummadda Soomaaliyeed raalli ma ka noqon karaan? Maya, raalli ma ka aha. Maxay uga hadli waayeen? Dad badan way ka hadleen, waa laga wada hadlay.
Laakiin maadaama asaga kursigii asaga ku fadhiyo, yacni annaga kama tuuri karno. Xoog ma ogi, hab military ahaan in looga tuuro ma ogi maahane, suuragal ma ah. Dalkana qalalaasa weyn uu galaa haddii la yiraahdo xataa kursiga ha laga tuuro, xoog ha looga tuuro, dalkaaba qalalaasa galay. Waayo dadkan waxay aaminsan yihiin qabyaala, waxa la dhahay qab yaa qabyaala ma aha, yaa qab ay aaminsan yihiin. Qab waa buuxan, qab ay aaminsan yihiin. Marka qab nin aaminsan waxa waaye hoggaankiisa lama ribi karo. Dadkan hadda qayqaylinay waa wuuda ku hayo oo idaacadaha soo istaagay, hadhow haddii oo macnaha la yiraahdo Xasan a laga tuuro, labadoo tignika inta loo soo qaato meesha bababac bababac ay ka dhacaan, kulli waa soo duubanayan. Arey arey maqlay, arey iga leex, arey iga leex, adoo la dhahaya maqlay. Maxaa yeelay qab waaye dadkan waa buuxan. Annaga camal ma aha, hay ilaaha jooga dhib male, waa la moodaa le ma jirto qab aw. Haddii isku xumaayaan xataa qab wax la dhahaya jiro, waa imaaha le, waa soo istaagaa meesha sida waay. Haddii isku xumaayeen xataa dhiibi ay ka taagneed, haddiiba oo dhacdhac ay maqlaan maho arey oo xaa jira maanta madaxweynihiya meesha laga eriyo hayaa, ya qorigiisa loola soo booda. Haa, sida waay aw, waxba kalama weydiinayo, madaxweynihiya meesha laga eriyo, qorigiisa la soo booda, sida waay. Anaga taasaan qabnaa. Marka aw Xasanow, waxa waaye luquntaas qoorta noo geliy, luqunta ayaas qoorta noo geliy. Marka sidaan iskaga saari laheen sida lee waay in laga soo horjeesto la yidhaha kir iyo kir las dhaha waay. Waa suubiyan Axmed Madoobe iyo maxay dhahaan Lafta Gareen, dani mar horowba ahaaba, laakiin labadan ha ku jabeen meesha qabatay ku jiraan ayaga laftigooda, ha ku jabeen hadday rabaan, haddii kalena luqunta qoorta iska siibeen. Xasan Sheekh waxaa waaye wixiisa darajo xumo waaye, darajo xumo, qofna ma darajaynayo, qof uu darajaynayo male. Diintiisa waxa waaye waxaan aniga raba halila gooyo, haddii kale ma aho fidno. Intaas waaye, haddii kale fidno, dalka dhan fidnan ka abuura, jug iyo jag a ka dhacdo, ha lagu kala carar, sida waay. Sidaas rabaa Xasan. Marka waa ku hagaajiyeen. Wallaahi Xasan Sheekhaa sheegaysaa aawye haddii ha noolaada xataa Baydhabo aan kooynay reer Mayland haddii atiin Baydhabo ay hadegnayba lan madawiine ee iska dhaafee aawye haddii kooy ay hadegnay may mal istu tuugaw meelan mal istuugawba isin. Wallaahi mar horeba dheelanoo hadlayden, dheelaba isinka dheelan, adi iyo Axmed Madoobe iyo haan la sheeg sheegaw iyo ya isinka dheelan. Waayo dani haddii isan raafadeen Xasan maka dhiirada lahayn, adduunyada dhan ha ku riiri lahayti, may la dhaha lahay waryaa ka joog xaaladan aad wadda. Isinkiiba garabka siidan inuu wal ansixiyo wuu hadda marka roorroor hadda yacni naftiye waa ceeb iyo khasaare leewa. Marka walkastaba haato hadda naftiye dabaqabashi lataa sida le dowlad walba rawba intahgeliidan lan siinkoyo ay jarnay albaabadan hirinyin, wal hanin galaw male, wal noo bahawn male, sida way aw ciao wal noo bahaw. Marka ana lahaa markiisu wareer ma ere may walaalayaalow ma waa heshiinaynaa dhib yasin are isinna bahaasan. No, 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 no. Haddii malaayiin lacag siinka maqonta xataa kir iska dhaha, beerogin iyo walaayin ba siinka filan may canshuurta isan qaadadasan iyo beerogin siinka filan walaakin iska filaysiya, maca asalaama dhaha, ciao aw Hasano ma jara malsi tuugaw meelan istuugaw ma jara may. Haddii isu weerar ha qaadoon xataa waa la iska dhicina, haddii isu weerar ha qaado ciidan iyo balaajin ha gelin meele waa la iska dhiciyaa. Haddaba shabaabka waa kaas iska reebteena bul iyo bala ka dhiibi ya. Waa mahadsantihiin. Xaqa iyo cadaaladda haddii aan la helin amni iyo amaano, waxa waaye Sheekh Amaano, amaano wax ka xun male, moogta. Amaano dhul biibi ir biibiyaa la eri, bini aadana qaaday. Amaanada khatar waaye. Marka canshuurtan la qaadayo, dowladahan waxa soo bixinayo, kaalmadan lasoo dhiibayo, kulli ammaanay ku tahay dowladda. Yaa waxa ka arkaya? Male. Iska dhaafee kista sadaqada lasoo dhiibayo ma la arkoohay. Lacagahan kale oo meelaha laga jafayo iyo waxaan iskaba dhaaf iyo canshuur iyo xagga iska dhig. War sadaqadan dadka soo dhiibayba ma arkaysidba. Marka intaan u soconnaa waayahay annaga? Hal shaksi leh ha iska dhergo, annaga kale aan iska gaajaysnaano, dowladna saas aan ku ahaano, ma anfaca marka? Ma anfacayo. War anfahaw ma ah. Walaalayaalow, bal fiiri adiga caqligaaga ka shaqaysiin. Xasan leh ha iska dhergo iyo ilmihiisa iyo xaasaskiisa, unuka kale aan iska gaajoonno. Dowladnimo saas miya? Caqligii ka shaqaysii. Haddii sax ay tahay, okay waaye dheh. Marka waayahay, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idiin siiyo, khayr iyo bishaaro Allah idiin siiyo. Waa liibaanaynaa insha Allahu tacaala. Niyadda khayr u sheega. Aniga eed male, dad baa eedaya moogta, waxay leeyihiin kuwan siyaasad ma yaqaanaan, dalka dowlow leeyahay, wowowowo aan maqlaa moogta. Wax aniga xiijinaya kaas waay. Raxweyne siyaasad ma yaqaaniin, Axmed Madow isaga dictatori waay, waaba la ogyahay. Shuf inuu eed saara ma rabi. Ya Raxweyn siyaasad ma yaqaanaan, waxay iska dhahayaan ma baxayaan Itoobiya, ay iska dhahayaan dalka dowlad buu leeyahay, sharci baa u degsan, wixii ayaga ay sameeyaan sharci waaye. Laakiin Raxweyn waxay sameys sharci ma aha. Ciidanka Oromada ay soo kaxaysteen sharciyuu ahaa. Maanta yani Etoobiyan ku xirannahay annaga, ciidanba ma soo kaxaysano, wixii oo United Nationka noo keeneen maahane, ciidan khaas ah oon keensanay oo dadka ku handadaadayna ma jiraan. Haddana saas ay tahay, maxaa nala leeyahay? Dadkan sharci ma aha, ciidanka Etoobiyan ah ayaa u jooga. Shuf, marka waxa waaye sheekhuna, cadaaladda Ilaah bay taqaanaa. Ya faxkum bayna annaasi bilcadl ma ahayd aayadda saas ahayd. Ha haddii aad xukminaysaan faxkumuu bilcadli ha ayay ahayd. Marka cadaalad haddii la waayo oo micnaha amni amaana la waayo, wareera ka taagan meesha. Walaalayaalow, Ilaaha laga baqo. Qabyaaladan waxna idin tarto. Ha dadka laisku diraayow, dadka laisku diraayo, reeraha laisku diraayo, waxay ka mid tahay adoo gacanta iska gooy, adoo lugaha iska gooy oo garguuranaya la mid tahay. Nin garguuranaya muxuu qabsan karaa? Maya. Xasan lugaha hadduu idinka gooyo oo garguurasha aad noqoto, yacni nin lugaha laga gooyo muxuu samaynaa? Waa garguuranaa le, tab kala ma hayo inuu garguurto way. Marka nin garguuranaya wax ma qabsan karaa asaga? Waxba ma qabsan karo. Nin gacmaha laga gooyi wax ma qabsan karaa? May, wax ma qabsan karo. Dad oo lugaha ku shaqaysanayo waa arkay oo YouTubeyada lasoo gelinayo iyo TikTok iyo meelahaas lasoo geliyo waa arkay. Laakiin haddana dhib lees qabaa, dhibuu qabaa, dhib weynas qabaa. Waayo nin hadduu guursado gacan lagu sasalaaxay u baahan tahaye, oo haddii oo suuragal ay tahay galuushada inay ka furto oo macnaha ya shaarka ka bixiso waa loo baahan yahee. See u yeeli kartaa ninkaas? Macnaa ma raaxaysanaa? Qalbigiisa niyadiisa ma u dhisan tahay? May, ma u dhisna, ila naagtiisaba gacmahay laadahay. Wax qalbiga uu sasalaaxo oo abow macaano dejiyey rabaan nimanka oo dareen geliya. Laakiin lug hadday kula soo booda kawan oo xabadka ay kaaga sasalaaxdo, maxaa dareemay? Culeysaa dareemay iyo wallaahi tiiraanyo ayaa dareemay. Marka walaalayaalo, lugaha isgoynina, gacmahana ha isgoynina. Ya hadda dowladda carabkay ma goysi oo waxay leedahay yaa la hadlin, carabkaa lasgooy. Ninkii hadla maxaa la samaynaa? Godkaa qodo waay. Ha godkaada sii qodo, haddii kale dalka iskaga tag. Intaas waay, intaas waay. Dowladda saasay ku dhisan tahay.
Ha hadlin, maxaa jira? Haddaad hadasho godkaasii qodo, haddii kale dalka iskaga tag, sida way. Marka nolol waxaan ku noolnahay vita cane, wax la dhahay vita cane. Militariga xataa saas ma u dhaqmaan. Ya militariga xataa saas uma dhaqmo. Militariga maxaa la dhahaa? Vita cane ay ku nool yihiin. Calashan sambare awaamira la dul dhigaa ninka militariga ah, moogta. Sharcigana kow asagaas qabtaa, shacabka intaan la gaarin kow asagaas qabtaa. Amar diida leh hadduu sameeyo, amar diido, shuuf, dil toogasha ah waay. Sharciga saasaa u qoran. Amar diida hadduu galo ninka askariga ah, dil toogasho waay. Sharciga dishibiliinka ciidanka saasuu dhiga. Marka waxa waaye Xasan sharcigiisa, dictatorinimadiisa hadda bilow le waay, bilow le waay. Tan ma hadli kartid, haddaad hadasho godkaa qodo, bilow le waay. Waxyaabo badanaa dhiman oo fajace fajac fajace. Marka walaalayaal, lugaha isjarina, gacmahana isjarina. Ninka idin maamula madaxa saarta, calaa cayni wa calaa ra'si dhaha aaw. Dhunkada gacantiis dhunkada, idinkana gacantiin dhunkada. Waayo dhulkan barwaaqa ku jiro, dhulkan waa barwaaqaysan yahay. Wuxuu leeyahay nin daacad ah oo si daacadnimo u hogaamiyey dalkan iyo dadkan ayuu leeyahay. Wada mafiya, wada tuugo, wada xataa mashaaikhdii siyaasiyiin iska noqonayaan calashan shilimaad inuu helo. Marka walaalayaalow, fadlan wa ixsaanukum, ha laga daayo. Maxay dhihi jireen? Masaajidka ciyaarta ka daaya. Ya masaajidka ciyaarta ka daaya. Marka waxaa waaye ciyaartan socota ciyaar fiican ma aha. Sharcigan hala laalo. Xasan Sheekh ha ooya, ha gubto, shaqa ma ku lihin, hala laalo. Maamul goboleedyada kulli ha u gooyeen. Sharciganba intuu meesha yaalla annaga ma kula shaqay karno. Laal haddii kale ma aho, waa iska sidan ahaanaynaa. Maxaa Hargeysaba sida waay. Adi keligaa dowlad ahaw, ismaamul adiga. Ha wasiiradaadi adiga ismaamula. Haddii xoog noola imaatan waa iska kaa dhicinaynaa, sida waay. Meel dhaafsan oo la mari kara maba jirtaba. Meel intaas dhaafsan oo la mari karo male, male. Maalinkii haddii dani iska raaci laheedeen waxaan dhan maba dhici laheenba. Laakiin maa qadar Allahu mafcuul waaye, mogta wixii Ilaahay qadarayo waa shaqaynaya, mafcuul waaye, ma laga noqon karo, way noqonaya. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali, walaalayaalow, fadlan wa ixsaanukum, dadkan Digilka la leeyahay waa dad iska degan waaye, dad degan oo macquul waay, la qaadan karo waay. Ani waali kuma ogin, caqli darrana kuma ogin. Ayaamahan dambe dadka waa iska kulaaday, ma ogtahay, waa kulaadeen waa dhihi karaa, laakiin caqli darro iyo waali kuma ogin. Dad degan oo maskaxiyan u shaqeeya waa. Min lixdankii ilaa hadda saasay ku dhaqmaan. Ya maxay dhahaan? Lutaareedow, lutaareedow, macnaha adig dadka ya dadka ugu dambeeya iska ahaaw. Dadka ugu dambeeya ha iska ahaaw. Dhaqankooda saas waa lutaareedow. Marka waxaan leeyahay waali iyo doqonnimo ma ku ogeen, ee haddana inay kulaadeen waa laga yaabaa. Marka dadka kulaaday waxaan leeyahay walaalayaalow, isqaboojiya, dega. Meeshaan sidii oo waagii lixdanaydii ilaa iyo kacaankii aad ku ogeedeen oo dadka isjeclaay oo micnaha ya oo wax lasa siin jiray, dadka wax kala qaadan jireen, lisbooqan jiray, ma la jooga hadda. Kacaankii ugu dambaysi in lasbooqdo, lasjeclaada, kacaankii ugu dambeeyey. Yaa israba hadda maanta? Wax iscaynay, wax isjafay, wax isdilay la arkaysaa. Bal dadkan oo idinku soo siqayo oo dhulkiina inay qaataan rabaan, ayaga maalin kasta dhulay isku dilaan, maalin kasta wax ay isku haystaan dhul le waay.
Geel ma isku haystaan, naaga ma isku haystaan, diin ma isku haystaan, dhaqan ma isku haystaan, keliya maxay isku haystaan? Dhul. Waxay isku dilo hayn dhan dhul lee waay. Marka caqligiina ka shaqaysiiya. Waxa lagaa rabo maxaa waay? Dhulkaaga iyo dheefta ku jirto in la cunaa la rabaa. Walaalkaa lagu diraa, adi dhexdiinaa laisku diraa xataa. Adi oo Digil eh dhexdaadaa laisku diraa haddii la rabo. Hadda maxaa lagu fahamsiinaa? Mirifle horey ma idiin wado, ma rabna iska dhaha aa lagu fahamsiinaa. Laakiin hadhow Digilka naftiisaa laisku diraa, haddana waa la idinkala goynaa. Walaalayaalow, caqliga ka shaqaysiiya, raalli ahaada. Inta aan idinsoo dhexgalay oo macnaa idinsoo jiiri, waa idinsoo dardari, waa ujeedaa. Laakiin walaalayaalow, fadlan wa ixsaanukum, ka jooga. Waa maqli in la idin shiriyey oo la leeyahay Mirifle horey ma idiin wado, waa ka go'nay dhaha, ma rabni dhaha. War waxaas ciyaal ciyaal maatiin idink, ma ladinku dhedheela? Dad dhan oo akhyaara, culumo leh, wax kasta leh, see laidinku dhedheeli karaa? Nin oo dictaatorinimo u socdo oo sharci keligiis iska ansaxday wuxuu u socda adigaba waa ogtahay. Dictaatorinimo inuu u socdo waa ogtahay. Qof iyo cod, qof iyo cod oo macnaa meesha ku haya been. Laba xisbi ma maxay yihiin labada xisbi? Xisbiyada maa la fasaxo, qofba xisbigiisa ma uu yacni ya ninkii nasiibkiisa noqdo dalka ma hogaamiyo? Maya, lama xisbi la lagu ekeeyey. Maxaa jira? Dictatorinimaa la raba. Labada xisbi waa isu camirayaan, kan wixiis helo Xasan Sheekh las ugu darooya, sida waa lagu heshiiyey. Marka adi caqligii maa la'dahay? Walaalkaa ka go'aa lagu dhahaa, dhulkaaga aan qaata aniga waa iska yeelay, walaalkay ma rabo, walaalkay ma rabo, Xasanow dhulkay qaada maa dhehi. Allahu akbare. Waryaa ka fiirsada reer Digilow. Digil caqliyan ku ogaay, waali ma ku ogeen, caqli darrana ma ku ogeen. See waaye dhaqankan hadda imaaday? Maxaa waay? War 5 shilin aad lagu siiyey 500,000 iyo maxaa lagu dhahay? Nus milyan baaba lasoo qaaday, gobolka Banaadir laga soo qaaday, loo qayqaybiyey. Maxaa kaa soo gaara nus milyan haddii todoba qof, sideed qof, 10 qof aad tihiin? Maxaa kaa soo gaara? Ii sheeg. 100,000 xataa ma dhama. Shan qof haddaad tihiin, min boqol 100,000 waay nuskii milyan. Haye, haddaa ka badan tihiin ka waran, maxaa kusoo gaara? 50,000 iyo waxaasa kusoo gaara. Macnaha dhulkayga dhan baa 50,000 aan u dhiibaa. Marka ka waranba adiga caqligaas, xisaabtanba walaalow. Waryaa, waryaa, war hana xiijinina, idinkana ha islugooynine, lugooyda iska daaya. Lugooydan aa wadaan ka baxa, lugooyda aa wadaan ka baxa. Reer Shangamaas ama Digil oo dhanba, Dabar ha ahaado, Geladi ha ahaado, ya iska daaya. Waxaan la wadwado wax la dhagaysa kara ma ah. Dhul boobay u socdaan dadkan. Hawiye dhan dhan ma dhihi kari. Hadda Habargidida macnaa wax kastaba unukaa unukaa isku haya. Abgaal haddii soo gala, intaan ka baxaynaa meel alla ma aho. Ya intaan ka baxnaa meel alla ma noqonayso sheekada. Annaga shaqaale la iska noqonaynaa markaas. Beeraha lagu falanaa, gaari dameerkaan riixaynaa, sida laa waa biyahan arooreynaa, sida maan rabnaa. Marka gabdhahayna hortaan lagu wadwadanaa, maka dhicin karno ilaan shaati dowladeeda lagu handadaadaa. Hay, maxaan qaban karnaa? Ii sheeg. Hadda laakiin waa hadli karnaa, waa kici karnaa, waa mudaaharaadi karnaa. Hadda xataa waa mudaaharaadi karnaa, laakiin hadhow mudaaharaadaa sheegaysaaye shibay shib waay, yamay yam iyo xaas ku qaad waay. Ma hadli kartid, wax ma dadna iska dhicin kartid, cunugaaga meesha lagu jijiidanayo maka dhicin kartid. Hadda Falastiin iyo Carabtan oo kale, Amerikaana dhexgalay Carabtan, waa dhexgalay, waa dhexyaacay. Yahuud la heshiiyas dhahay idinka, si kaloo aad ku nabadgelaysiin male. Iiraanna idinka soo horjeeda. Hal dowlad le maho Iiraan, Carab dhan Iiraan le ma yani yahuudka oo fidnada wado iyo dhulboobka iyo khasaaraha wado waa laga soo jeediyey, Iiraanna lagu diray. Shuf day, haa, Carabtii iyo Islaamkii ayaa la kala jaraa. Yahuudi gaalada eeda dhulboobka iyo diin fasaadiska u socdeen Aa walaal looga dhiga. Shuf, taasoo kale ka mid tahay. Xasan dhulbooba u socdaa, Hawii dhulbooble u socdaan. Tii Caydiid le ku xasuuso, muxuu idin dhahay? Dadkan gaalada ah ayaan islaamina aniga. Maxaa jira dhulkooda maxaa u gashay markii la yiri war kuwan gaalo waa isdhahay inaan islaamiyaan rabaa, wax san waaweyn iyo wax si kale u hadlayaan meesha jooga oo af Soomaaliba aan ku hadlaynin waa islaamina. Macnaha muxuu ka soo qaatay? Sayidkii kelmadii oo dhahay afgaali ah muslim too aan idinku imaado usbe usbe wax la dhahay ma jire, tusbaxa dhawaryaa usbe ninkii idin dhahay waay maylan min 89kii ilaa 40kii ya iyo 45tii meelahaas intaan 50ka la gaarin daakhiliyadii ya siirkii iyo balaa waxbaa idin mashquulinay oo ilaa hadda weli idinka sidiiba madax u foorarinaysaan. Marka ma caqliyooweysaan miya? Warniyow naga daaya waxaanoo kale siyaasad la imaada madax foorariskan maya dhib male, waa iska hagaagaysaa, waa hagaagayhaa, Ilaahay waa hagaajina, laakiin adiga wax la imow. Ilaahay may ka dhahi dadaal aniina kiinka darsame. Adi haddaadan dadaalaynin oo wax kasta haye okay okay la iska dhehaysid, Ilaahay waaba ku ajaraaba, waxna ma kuu qabanayo. Waayo Ilaahay ma jecli ninka oo haye haye la iskaga dhaqma. Ilaahay tala saaro haa, laakiin ada tala lakoy adin haa sida way aw. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Beertiina iska daaqiya umalena subaxaan hallay cafiyo. Waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaara Allah idiin siiyo. Codkan waxaan rabi lahaa yahuud inay gaarto ayaan rabi lahay. Marka reer Banu Israa'iil, yahuud yahuudda laga badiyo, waa kibreen moogta. Reer Banu Israa'iil, reer Israa'iil waa kibirsan yihiin, khaasatan Netanyahu wuxuu noqday dhiigii cad, hal habeen ma seexan karo ilaa subaxii markuu soo kaco wuxuu rabaa dhiig inuu cabo. Marka macnaha yahuudda, shacabka yahuudda waxaan u sheegaynaa annaga haddii oo reer Xamaas dad muslimiin ay yihiin, waa aaminsannahay inay aaminsan yihiin ilaahaygooda, ay aaminsan yihiin ayaan ognahay, diintooda inay aaminsan yihiin ayaan ognahay, mu'miniin saalixiin inay yihiin ayaan ognahay. Waayo waxaa la dhahaa mogtahay walaa takhun man khaanaka walow kaana kaafiran. Qofka hadduu ku khiyaameeyo adigana ha khiyaameyn oo Ilaahay u daa. Wamakara Allaahu wallahu khayru lmaakiriin. Kuwa Ilaahay dhagraaya yahuudda ah ya ayaa laga wadaa markaas saan u malaynayo. Wamakara Allaahu wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay ayaa ninka makriga ugu khayrka badan ah. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali, macnaa ka seexda ayaan ka wadaa, ka seexda. Waayo ayaamahan waxay ku waasheen ha la caddeeyo, ha la caddeeyo waktiga iyo sifaadka, yacni cabad joojinta, yacni goorta oo macnaha xaaladeeda la geli doono in dadkan xorriyaddooda la siiyo, waxaanoo dhanaa lagu mashquulsan yahay. Shacabkii wuxuu ku mashquulsan yahay reeraheen naga haysto hortaan loo soo daayo. Okay, ma xuma. Ani reeraha waxaan u sheegaa yacni waxba ma idinka hallaabayaan. Wixii oo dagaalkan socda dhexdiisa ku dhinta gooni waay. Ilaan dadkan qolal maxbuus ahoo meel lagu xero oo lagu haayo lagu ilaaliyo ma jiraan. Marba markii oo xabadaha lasoo gemayo marba meelaa loo guuriya. Dad iska socsocda hay soo kaca soo kaca leeyahay waryaa soo dhuunta. Kii oo nasiibkiisa noqdo oo xabad ku dhacdan meesha ku dhinta, xabadahaas oo Netanyahu ku dhinteen. Kii noolna asagoo oo jajabsan ama lasoo dilay oo Xamaas ay wax soo yeeleeyeen ma idin imaanayo, asagoo saafi ah idin imaana. Waayo xabad joojintii hadda lasoo dhaafay waxaan arkaynay dad yahuudiyiin ah oo macasalaameynaya dadkii haystay, macasalaama oo ismarxabaynayanoo yaa issalaamayaan arkayn. Maxaa yeelay macnaha si fiicana loo dhaqaaleeyey.
Asagoo gurigiisa jooga camal ayaa loo tixgelinaya. Waayo dad muslimiin ah waay. Annaga dadka iskama dilno. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq ayaan ku dilnaa. Naf ma goyno ilaa xaq aan ku goynaa. Maxaa yeelay kan haddii isoo weeraro waa dila, waa isoo weeraro kan waa iska celinaa. Laakiin nin asiir ah oo lasoo qabtay meel lagu haayo see u dili karaa? An ma dilayo, diintaydaba iima banaysa. Marka ka seexda, dadkiina waxba noqon maayaane, taas horta ha laga seexdo. Midda kale, waa loo baahan yahay inaad ka qaylisaan oo macnaa, waayo ninkan ballan oo idin qaaday, wuxuu dhahay dadkiinaan soo daynaa, sababta aan dagaalka u wado wax kale ma ahane, dadkan la iga haysto ayaan kasoo fujinaa. Marka ciidankiina waa ku dhammaanaa meesha, qalabkiyaa ku gubanaya, ciidankiyaa dhammaanaya, dadkii la haystay intaan la gaarinbo ciidankiyaa dhammaanaya oo hubkiyaa gubanaya. Haye, ciidankaas dad ma dhalin miya? Dadaa dhalay, waa ka xanuunsanayaan. Marka sidaa awgeed wax loo baahan yahay waa inaad ka xanuunsataan oo aad tiraahdaan bal 8 biloodaan maraynaa, dadkii waa lasoo daynaa aad dhehaysa aawi noo keen, inaad dhahdaan xaqa u leedihiin. Taas an ma idin diidan, laakiin hal ha ku fekerina dadkiina meesha waa lagu laynaa iyo dhibaataa loo geysanaa iyo maya. Haddii annaga daawo la'aan aan noqono, ayagana daawo la'aanay ahaanayaan. Ha, sababtoo annagaba daawo la'aanaan nahay, daawo ma haysano, raashin miya, raashin ma haysano mathalanba. Marka wixii oo arrimahaas ku imaadaan oo nafta saas ku baxdo, taas gooni wa. Laakiin qof oo xaasidnimo loo dilaayo annaga ma hayno, sidii oo Netanyahu oo kale iska lay. Netanyahu ma aha inuu kursigiisa ku ilaashanayo, dhulka dhan inuu la wareeguu rabaa. Waayo dadka hal oon dhaafayo malahu ku leeyahay, dadkan meesha maba ku noolaa karaanba, eber waa tirtira. Dadka xasuuqay leeyihin, laakiin tan xasuuq ka badan, baabi'in waay, baabi'in, tirtirid waay, ka tirtirid, nabaad guur waay, nabaad guur waxa uu wado nabaad guurin waay. Macnaa hal ma ii joogi kara isku leeyahay oo Falastiin ah meeshan waa ka tirtira. Muxuu rabaa? Dhulkooda inuu boobo rabaa, la wareego. Yahuudda maxay dhihi jireen? Nabi Muuse iyo Nabi Maxamed iyo markay imaadeen ay diinta fidinayeen, maxay wax ka dhiganayeen? Waxay dhahayeen war dadkan waxay rabaan dhulkeenna inay nagala wareegaan gaalada meesha joogtay. Waxay dhihi jireen oo nabiga adeerkiisaba ka mid ahaa, war kuwan waa waalan yihiin, dhulka inay nagala wareegaan bay rabaan, ujeed kale ma laha. Day war diina la fidina, dhul wareeg ameeba la gaari. Marka hadda ayagiyaaba dhulka dadkii ka nabaad guurinayo oo dhulkan dhan inay la wareegaanay rabaan. Maanta waxaa hadlay baa la yidhi Biden, madaxweynaha Maraykanka ayaa hadlay. Muxuu yidhi? Netanyahu danihiisa gaarka ah ayuu dagaalkan u sii wadaa oo weligiis inuu iska socdo u rabaa, maahane wax uu macnaa iska dhicin la yiraahdo ama aargudasho meeshan kama aragna annaga. Saasay ka dhigan tahay macnaha siduu u hadlay asaga. Laakiin iska hadal looma hadlee ya, yacni waxa waaye madaafiican siinaa, wax kasta waa siinaa, lacag waa u ogolahay, ee haddana macnaa ceebaalkiisana waa sheegaa. Wax meel isla gala ma aha, laba meel isla geli karto ma aha. Maxaa loo baahan yahay haddii adi wax aad qabanaysa? Afwaako maylaka aame keligiis wax ma taro, moogta. Afwaako maxaa lagu cunaa keligiisa wax ma taro. Afkaaga waxaa la rabaa inuu wax joojiyo. Dadkii waxay ku waasheen inay yidhaahdaan horta maxaabiista aan soo dayno, dadkan hala raashimiyo, kabacdeen maxaa loo socdaa? Heshiiska hanoo dambeeyo. Maxaa heshiiska maxaa loo dambaysin? Heshiiska maxaa loo soo horumarin waaye oo dadkan hadhow markii go'aan laisla gaari lahayd maxaabiista maxaa loo deyn waaye? Maya, horta maxaabiista iisoo daa, gacanta markaan ku dhigo dagaalkayga ha ii socdo waay. Ujeedka waa sidaa un. Waayo Netanyahu qof kastaa la hadlay, ma ogola, ma ogola. Ujeedkiisa maxaa waay? Nabaad guur.
Meesha inuu ka nabaad guuriyo, Falastiin wax la dhahayba inaysan joogin. Waayo gurigaaga haddii la burburiyo oo adig lagu eriyo, intee loo socdaa marka? Dhulkaaga anaa la wareegay waayo, saaxiib, ma joogaysid adig. Sida laa waayo heshiiskayna marka Maxaas taraa? Waxba ma taro. Inaan heshiino baanbaan eh Maxaas taraa? Waxba ma noo taro. Waxa waaye sheekh, maxaabiista kuwa ugu dambeeya oo lasoo deeyay ha noqdeen. Ani taasaan macnaa u arkaa inay xaq tahay. Waayo Netanyahu dadkiisa xooga gadaalna kaga qaylinayo, ujeedka uu leeyahayna dadkan inuu tirtiro waayo. Marka weli hadda macnaha sidaan ani u arko, guryaha unbuu burburinayaa, ma ogi maahana ciidan uu la dagaalamayo ma jiro. Shacab low la dagaalamo waayo. Ilaa hadda shacab inuu la dagaalamayo leen arkaa ani. Waayo shacabka maxaa loo tirtiraa? Meesha in laga nabaad guuriyaa la rabaa. Ciidanka wax waa iska dhicinu haya, okay waay. Ase naftiis waxaa ka dhinteen, laakiin haddana saas ay tahay waa iska dhicinu hayan wallahi. Alyaasiinkan iyo qalab kale oo u qarsan iyo waxaasoo miirana iskaga dhiciyaan. Waa dadaalayaan, sax waay, waa loo baahan yahay. Cadowgaaga waay. Cadowgaaga inaad iska dhicisa xaqa u leedahay. Ninkii gurigaaga kugu imaado ilaahayaba kuu fasaxayba, iska dhiciyo ku leeyahay. Adi ha weerarin, ha u tegin, laakiin haddii gurigaaga as kugu imaado iska dhici. Falastiin ilaa iyo Baytulmaqdis ayagaa degan. Meeqa sanaa lagu dilaya meesha? Ha hadlin, ha bannaan bixin, yaa masaajidka ma geli kartid. Imasaa loo dilaya ilmahooda iyo naagahooda oo lagu jijiidinayo ayagoo lasoo sawirayo. Annagaaba arkoo haynaba, annagaa u jeedna. Maxaa jira? Run maa la sheegaa mise beenaa la sheegaa? Meeqa la jiijiidinayo, la dilay, meeqa maxaabiis oo dhexerayo meesha lagu handadaadayo oo sidii la rabo lagu yeelanayo, gaajo lagu dilayo xabsiga dhexdeeda, dadaa gaajo ugu dhimanayo oo raashinka laga goynayo, biyo kuleel keliya la siinayo, baarkiyaa gogo'ay iyo wax kastaba meeshay ku dhinteen. Aaw maxaa aniga macnaa dhulka maan ka soo baxay? Ma dhulka kama soo baxin, bini aadana ay dhalay sidaadoo kale ah. Dhiig ma lihi miya? Baran baran maan ahay? Dhiigaan leeyahay. Markii oo ay ii noqoto waa iska kaa dhicinaa sheekh. Markii in la yidhaahdo maxaa iska kay dhicisa, ani waryaa anaaba ku lahaaye, adimaa ilahaa waayahay, ilaaha ila aniga an ilaaha ilahe, adimaa ileh, maxaa iska kay dhicisay? Haddaa ii dilaysid oo aad dhehaysid macnaa waryaa anaa kula haajiri, waa ku tirtira miya sheekada? May, sidaa way dhaafsiisan tahay. Dhulka dhan in lagaa qaataa la rabaa. American waa ku taakulaynaa, waa ku taageeraa, Yurubiyankana waa ku taageerohaya. Saasay u ogol yihiin in laga tirtira meesha Falastiin oo dhan, Yahuudda ay qaadato. Hadhow ayaga waa heshiinayan, shidaalkan anaa leh, zoonkan dhan anaa xukumo, ayaga waa iska heshiinayan, dhib male. Laakiin qofka la necab yahay oo meesha laga tirtira la raba yaabay oo la leeyahay sida la leeyahay oo kale loola dhaqmayo Falastiin baa waay. Maxaa iska kay dhicisayna an layma tirtiri kara, moogtahay? Anaa ku lahaa jiriye, maxaa iska kay dhicisay? Maa lay tirtira? Waa ku ayidsan yihiin. Haa, maxay dhahayaan? Argagixiso waaye, waa la macnaa waa iska dhicinaynaa, waa ka aarsanaynaa. Aarsi lala joogaya, aarsi lala jooga, meesha dhan lagaa tirtiraa la rabaa, aarsi lala sheegaa, waa ka aarsanaynaa, waana soo weerareen, waa ka aarsanaynaa, annagaa lahaa jirnaa, say noo soo weerari karaan? Sida waay. Marka sheekhow, insha Allahu tacaala, reer Bani Israa'iiley, shacabka Bani Israa'iil, ha ka welwelina dadkiin meesha waa lagu layna. Maya, diyaaradahaas waxay dilaan ama gaajo iyo dhakhtar la'aan inay u dhintaan laga yaabay, hal iyo laba, saddex, afar, shan. Anaga meeqa kun ayaa naga disheen hadda? 30meey, 40meey maruhaysa, ciyaal iyo dumar leh, waayeel leh. Ciyaalka keligood haddii la xisaabo 20,000, 30,000 ay dhaafayaan. Waayeelka halahaasoo miiran waa haye, waa 8 bilood gudahooda 80,000 ayaa la marohaya, iyo saddex iyo balaayijin kun oo qof aa la marohaya. Intaasaa naga disheen. Idinka maxaa idinka dhintay? 100 qof ma dhama, ummad dhan ma u tirtiray. Marka 100 qof waxaan dhameen, maxaa adi luul maa ka samaysan tahay? Dheemanta la jecel yahay maa ka samaysan tahay? Ma naqaan, ma naqaan.
Adiga haddii saas aad aaminsan tahay, adig khuluq bashar lee tahay, qof Ilaahay abuuray oo basharkaas ka mid ahaa tahay. Haddii aad gardarro geysatid waa oo gardarootid, waa laga aaraa markay ahaataba. Marka markay ahaato le aan markaan soo kaca, haddii aad dhahid ma wo ma anfacay, wax suuragal ma aha. Oo aniga macnaa bini aadamnimada sidaadoo kale aad ii diidanta inaan u noolaado, ya maxaa igu diidan tahay ani sidaadoo kale inaan u noolaado oo jiiraan aan noqon? Maxaa u diidan tahay aad? Macnaa cabsiyaa qabtaa miya? Maya, cabsi ma qabi kartid. Anaga dad muslimiin ahanahay, dad ma gardaraysano ilaa nala gardaraysto. Marka horeba adig gardaraa lagu keenay meesha, gardaro ayaa lagu keenay. Haddana waxaad heshay walaalo oo sidaadoo kale u waalan oo ayaga laftigooda adduunkaas iyo meelahaas gacnaha ku haayo oo mustacmar ahaayeen, ya mustacmiriinay ahaayeen. Dadkan hadda sida garabka kuu siinayo mustacmiriin Africa iyo meelahaas iyo kulli ayagaa soo isticmaarsaday, Faransa, Germany, hibilow, kulli isku dadar mustacmiriin lee waay. Marka maxay rabaan? Sidoo oy wax usoo isticmaarsadeen adigana u isticmaarsato. Yaa isticmaarsanaya? Carabtan iyo waa ka adag tahay diyaarada oo waxaan ku siinaa 3.5 aan ku siinaa oo caalami ah, kaa madaafiic kuwii ugu dambeeyey, gantaalo, wax kastaan ku siinaynaa, soco adiga, lacag waa ku siinaynaa. Carabtan iska handadaad, dhulkooda tartiib tartiib u gal, boob sida waay. Suuriya, ma adri, Falastiin iska dhaaf, gurigaaga camal leh Falastiin, Suuriya, Iiraan, kulli handadaad. Masar iyo ayaa ugu xoog badan hadda markii la fiiriyo carabtan, Masaraa ugu xoog badan. Masartiya xataa afka u dhigateen. Marka waxay ahaataba hadda wax ma falanqayn karne, aan falanqayn ma ihiye, laakiin ujeedka waxaan ka wadaa ninkan jiiraankaaga ah sidaad adiga u nooshahay inuu u noolaado ogolaaw. Haddaad diiddo, macnaha maxay ka dhigan tahay? Meesha dhanaan kaa tirtiraynaa, ma joogi kartid, kumana arki karo. Oo garab kugu siinayaan American, Yurubiyan oo dhan garab kugu siinayaan. Qaar ka mid ah hadda waa kaa soo horjeedsan, waa ognahay, laakiin daacaday ka tahay dadkaas. Laakiin America iyo Faransa iyo German iyo kuwan af waa koo mayda ka aameel leewa. Dheesha hadday ku lulaato ayaga garab lay ku siinayaan si kastaba, waa ognahay. Bal ayagaaba kugu riixayaba markii oo shir ah isugu imaataan, war wadow ku leeyahay, nacallaa ku yaala, waxaan ka tirtir meesha, annagana garabaan ku siinaynaa. Laakiin dadka ummadda maxaa laga dhaadhicina? May Netanyahu waxaan macnaa wixiisa xasuuq waaye, mataqaana waxaasaa laga dhaadhicina. Danihiisa gaarka uu eeganaya oo kursigiisa ku fiirsanaa, maxkamadda wixii ay soo saartay uu kaga gabanaa, waxaasoo miirana la taxaa, waxba laguma jeeda, afwaako maylaka aameel waay. Marka shacabka ani intaasaan u sheegaa, annaga dad muslimiin ahaanahay, waa ognahay, waana aaminsannahay Xamaas inaysan yeelaynin ummad gaal ha ahaado ama islaam ha ahaade gardarro inaysan u dilaynin, waa oga, taasaan oga. Gardarro uma dilayaan, waayo dadkan oo ayaga ay soo qabteen shacabay ahaayeen ama ciidanba ka soo qaatay. Hadda shacabaa u badan inta lasoo qabtay. Marka tusaalena waa ku siiyey doorkii hore ee xabad joojinta, ka tusaale qaado siday u marxabaynayeen kuwii haystay, bas intaas ku cibri qaado. Walow ay ka xumaadeen Netanyahu iyo mucaaradka ya ama kuwan oo ku sheegaya Falastiin waa bahalo dhahay, ya waa ka xumaadeen. Bahalo ma aha dadkan, dad muslimiin ah waa, xushmadda waa yaqaanaan, wax kastay og yihiin. Dhiigyacabkan oo kale ma aha ee ka seexda, laakiinse kuleetiga qabta, kuleetiga meesha iskaga qaada. Maalin kasta dagaal ma ku jiri kartaan, maalin kasta yacni xabada la idinku soo rido, waad ka nabadgeli lahaadeen, waad ka nabadgeli lahaadeen, waa ka seexan lahaadeen. Laakiin maca alasaf bahalkaana meesha idin fadhiya iyo koox asaga la safan oo isku sheegaya macnaha hoggaan, hoggaanay isku sheegaan. Hoggaan ma ah, waa bahallo meesha fadhiya waay oo idinkaba nasiinada idin diidan. Haddii kuwan aadan iska qaban ma nasanaysin, wallaahi ma nasanaysin. Hadda laga yaaba dad kale inay kusoo darsamaan.
Dad kale inay soo galaana laga yaabaa, adduunka bul iyo bal ay ka dhacdo haddii sida ay kusii socoto. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheyr Allah idiin siiyo. Reer Bani Israa'iil waxa waaye ambiye badana ka dhashay, ambiya badan ayaa ka dhashay. Xataa reer Bani Israa'iilkii way aamini waayeene, waxay dhaheen may may, dadkan dhulkan inay boobaanay rabaan. War Nabi Maxamed waaba la gartayba, reer Qureyshow ahaa, soo ma? Laakiin reer Bani Israa'iil badana, Nabi Yacquub ma adri shinu, kulli reer Bani Israa'iil ay ahaayeen. Maxaa uga hor imaateen? Idinku maskaxdiina wax ma galaan, maskaxdiina wax ma galaan. Qur'aanka, diinta Qur'aanka 114-taa lagu sheegi. Macnaa nin yahuud ama ku aaminaya xataa tattabica millatahum, xataa haddii adiga milladooda aad dhex gasho ma ku aaminayo. Ya diintooda haddaad qaadato xataa aaminka ma kugu qabo weli. Yaa Allah, ya marka waxaa waye idinka maskaxdiina si kale u shaqaysaa, si kale ay u shaqaysaa, ma ogi ruuxaan ma idinla shaqaysa, jan ma idinla shaqeeya, ma aqaan, sixir maad ka faashataan, waxaa tihiinba waa la garan la'yahay. Waayo adduunka maba la haysan kartaanba idinka, ma la qabsan kartaan, sharci ma ogolidiin, waxaad ogoshihiin male. Macnaha ra'yigiina le inuu shaqeeyaa rabtiin, ra'yina ma shaqaynayo. Ra'yi badan laisu keenkeenay oo macnaha sharci la degsaday, waxyaabo badanaa laga heshiiyey. Sharcigii oo ICJ na idin qabto, sharci islaamna idin qabto, marka ka idin qabanayo waayahe, maxaa idin qabanayo sheegaba? Diintiina la kiina le in lagu shaqeeyo maa rabtiin? Ummadda tafaraaruq waaye, wa qabaa'ila litacaarafuu, qabaa'il baa Ilaahay ka dhigay si ay isu gargartaan. Dadkii way isu imaadeen, heshiisay gaareen, sharciyaa la dejiyey, ICJ la sameeyey, yacni ICC daa la sameeyey, wax kastaa la sameeyey, United Nationaa la dhigay, wax kastaa la sameeyey. Waxba kama dhegaysanayna haddaad dhahdaan, maxaa rabtaan marka? Maxaa rabtaan ii sheeg? In lasdili la rabtiin miya? Dhiiggi cab maa tihiin idinka? Idinka dhiiggi cabaa tihiin. Marka ummadda ha ku tilmaamin macnaa dadkan waxa waaye kansida waaye, waxaas hadda dhihina, beena isu sheegaysiin, ummaddana beena u sheegaysiin. Sida waay sharci haddaadan ku qabanin, maxaa ku qabanaya marka? Ii sheegba, maxaa ku qabanaya? Ilaahay ha laga baqe. Maxaa idin qabanaya? Sharciga ICJ soo saarta ma rabtaan? Wabeena United Nation waxuu soo saaray xabad joojin ma rabtiin? Amerikaanka maanta la dhahaa hoggaanka adduunka waay, wuxuu sheegay ma rabtaan, ma qaadanaysiin. Idinka le bas waxaa ku shoorteen le qaadanaysiin. Maxaa jira? Ummadda kale waxba ma aha, diintooda waxba ma aha, sharciga ay degsadeen waxba ma aha, oo meelaan iska tiirini annaga kaynalan socodsiinayna haddaad dhahdaan, intee u socotaan marka? Ummadda intee u wadaan? Ii sheegaba, su-aashaasaan idin weydiina. Ma ka jawaabi kartiin? Kama jawaabi kartaan. Marka af waa koo maylaka aamee keligiisa ma wanaagsanee. Macnaa waxa idin galo sharciga ogolaada ama yacni go'aanada laisla gaaro ogolaada, u hoggaansanaada, meel un u hoggaansanaada. Waxa waaye ma ogtahay adduunka sharci iyo shantaa aa la dhahaa, ama sharciga ha ku qabto ama shantaada wax iskaga dhici waaye. Aad sharci haddaan ku qabanayn oo shanta haddii laiska kaa dhicin lahaana, dowladihii waaweyna ku garab taagan yihiin oo gadaalkaasoo taagan yihiin, intee lagaa maraa marka adiga? Maxaa la samaynaa? Ma laisku kaa dhiibaa? Maya, ma laisku kaa dhiibayo. Waa laiska kaa dhicina. Wixii dhammaanaya ha dhammaadeen, waxaad dhammaynaysa dhammay adi, laakiin dhulkan qofkiisa bay u haraa, qofkiisa u haraa. Taas ogow, taas caqligaaga geli, qofkiisa bay u haraa. Beenaa isku haysaan, been. Laa America walaa Faransa walaa Germany. Ana hadda American joogo, qof aan uga baqayo male. Waxaan ku hadli lahaa waa sheega siday xaqa tahayan, waxna u sheega. Min ambiyadiiyan ku dhahay ilaa hadda Qur'aankaa lagugu tilmaamay. Xataa nin yahuudiya kuma ogolaanayo ilaa diintiisa haddii aad raacdo, xataa ma ku ogolaanayo. Ma laga yaabo. Sharcina ma qabanayo, sharci ma ogola, waxa uu ogol yahay male. Marka maxaa ogoshiin idinka? Isqiyaasa bal.
Adduunka maxaa kula noolaa kartiin? Adduunkan in laysla noolaadaa la rabaa. Haddii kale waa laislaynaa ma oho, sidii jahligii oo kale ayaa loo noqonaa. Hadi jahligii u dhaqmaysaa reer Yahuuday. Sharci ima qabanaayo haddaad dhahdo, wixii oo United Nationka go'aamiyaan ima qabanaayo, ma yeelaayo, wax kasta ma yeelaayo haddaad dhahdo, maxaa ku qabanaa marka? Yaa ku qaban kara? Ii sheeg. Hadda haddii dagaalkan la joojiyo oo aan la heshiinin oo heshiis aadan qaadan ama waa qaadatayba, okay aad dhahday, wixii oo Biden soo go'aamiyey meel cad ma saarna. Xabad joojin oo fina vita amiya mise labadoo beri la hadhown dagaalka waa socona? Maxaa meel hala saaro? Xaqay u leeyihiin inay dhahaan, waayo adig waxba ma kaa go'aanba, wax kaa go'a male adig, wax kaa go'a male. Haddii sharciga ku qabanaynin oo United Nation waxba kuu sheegi karin, yaa wax kuu sheegi kara? Oo American waxba kuu sheegi, waxba ka qaadanayn, maxaa see lagugu aamini karaa marka adiga? Yaa ku Aamina? Qof ku aaminaya male. Runta haddii lasu sheega saas waaye. Runta haddaan kuu sheega saas waaye. Qof ku aamini kara ma leh. Xataa American ma kugu aamini karna annaga. Amerikaanka xataa anaa ballan kafaala qaadaya Yahuud inaysan xabad idinku soo gemin hadduu dhaho, annaga maba aamini karnaba. Waayo rasaasuu ku siina, hubuu ku siina, lacaguu ku siinooya. Intee loo wadaa hubkaas iyo lacagtaas? Aniga la igu gumaadaysaa maaho. Waayo waagii lagu soo dejiyeyba hub fooqal caqli ahaa lagu keenay. Maxaa la rabay waagaasba? Falastiin in lagu laayo, lagu qabsado lan ahayn, wax kale maa loo socday. Tiya haddana taagan leh, tii cabsidaas lee taagan, wax kale ma aha. Bilaash yaa lagu marmarsiyoonin. Falastiin heshiis ma ogola, been waaye, been, been waa yacni idinka caqligiina saas dadka inaa ku handadaadaana rabtaan. Maya, ma ah sidaa ma aha. Anaa runta i sheegaya. Haddii Falastiin xataa ay macnaha xoogaa idinka gabanaysa, xataa anaa runta kuu sheegaya. Been waay, beenna isu sheegaysiin. Annaga American anaa kafaala qaaday hadduu dhaha xataa ma ka yeelayn. Ya tusaale maxaan kuu sii? Waagii lagu soo dejiyey hub fowqal caqli aha lagu siiyey si aad u qabsataan Falastiin, hubka dhigis aa u samaysaan, aad u qabsataan. Waana samayseen, waa qabsateen. Ilaa hadda tiyaa socota taagan. Hadda maanta maxaa taagan? Hala tirtiro. Waa qabsanee, sidii tooskan u qabsanee, hala tirtiro meesha dhan, ha laga wado dadkan, hala baabi'iyo. Gumaad ma la yidhaahdo, waxaan ka tirtirid ayaa nabaad guurin aada wadaan. Marka American hadda adduunka asaga uma weyno, haa, kama yeelayn macnaa anaa kafaala qaaday. Maya, waxaan rabnaa United Nationka, ICJ saxiixaaga inuu yaallo. United Nationka, maxay dhahaan, ICJ, ICC, meel kasta saxiixaaga inuu yaallo, inaad xabad nagu soo ridaynin oo macnaha ya sharcigaas ku qaban doono. Kolley idinka sharci maba idin qabtaba, laakiin macnaha binidaam ha bini aadam waxba macnaha ninkan hadda Amerikaanka yaa saaran Biden, berri waa ka degaa, koo kala imaana, sharci gooni la imaana. Ma aamini kara ani, may ma aamini karo. Sharci gooni ah wixii hore dhan waa tirtiraa, quba waay, quba. Wixii hore dhan quba, kanaa shaqaynaa leedahay. Maxaan qaban karaa? Ya keligii ma meel iska cabaada? Maya. United Nationka waa inay afti idinka qaadaa. United Nationka afti inay idinka qaado, ICJ la geeyo, xabad yar qush haddaa siisaan sharciga inuu idin qaban doono. ICJ sharciga macnaa waa yaallaa, lama bedelayo. Wixii adi aad ku heshiiseen wuu yaallaa, weligiis wuu yaallaa, ma la bedelayo. Qof inuu imaado iska bedela ma yeeli karo. United Nationkana saasoo kale waay. Laakiin Biden wuxuu dhahay iyo heshiiska anaa kafaala qaaday, beri koo kale imaana, Trump imaanayo oo dhahay Qudus dhan waxaa iskale Yahuud, iska dhahaya jooga. Maxaa yeelay awooddaasuu leeyahay, waa dhihi karaa, garaacaas dhihi karaa, hadday idin imaadaan dila ayuu dhihi karaa, anaa u saxiix. Dayb wixii United Nationka haddaan la geynin oo ICJ la geynin, qof shaksiyaa iska imaanaya siduu rabo ka yeelan karaa. Maya, anaga saas maku aamini karnaa aw saas waxba maku aamini karnaa. Anaa runta kuu sheegay Yahuuday, idinka wax idin galaya ma leh ilaa ra'yigiina waxaad ka heshaan keliya ayaa soconaya.
Caalamka inaad ku socodsiisaan aad rabtaan. Caalamkana sidaa uma dhaqmo. Haddii sidaa uu dhaqmi lahaa, Ruush waxuu iska soo saaran lahaa wixii asaga ra'yigiisa uu ka helo, waa ku socodsiin lahaa. Africa ahaada, Aasiya ahaada, Oroba, waa ku socodsiin lahaa. Sax waay. Waa yacni jahligiya loo noqday waa haddii saas ay noqoto. Jahligiyaa u noqon, isdilkii, isboobkii, isdhaci, naagaha la kala boobayo, wixii aan u noqon. Naagihii meel inta layskaga xareysto, macnaha halhal loo fuulayo, balaayo, wixii aan u noqonaynaa sidii waay. Marka taas hadda yacni wax oo nidaam ah ama lagu farxo ma aha. Qof bini aadam dhulkiisa degan yahay inaad ka baabi'isana wax lagu farxa ma aha. Sharci ima qabanayana wax lagu farxa ma aha. Wax lagugu ammaani karana ma aha. Dadkan hadda kugu daawanayo waa dadkii adiga ku taageerayo waay. Inta kaasi horjeesatayna dad adiga cilaaqaad aad la heedeen waa isku fiicneedeen le waay. Dad badanna yacni ma indhaha waa kaa fiirinayaan, wax ay qabtaan ma yaqaanaan, laakiin haddana ma jeclaysanayaan sida adig idinka au dhaqmaysin, ma jeclaysanayaan. Waayo sharci ma aha. Ummad inaad iska xasuuqdaan sharci ma aha. Falastiin xaqay u lahayd inay ku soo weerarto, ani saasaan qabaa. Sidii oo madaxweyne ku-xigeenka Iiraan iyo uu sheegay ayaa sax ah. Sababtoo ah 70 sano, 60 sano gumaad, yacni moori inaad ku soo oodaan sidii xoolihii camal iska gumaadaan. Ninka bini aadam dhiigow leeyahay, waa hal maalin oo kacay haddii waa tirtira aad dhahdo beentaa waay. Oo waa ka aarsana. Aarsiga maxaa waaye? Ciidanka inaad dishay ahayd, laakiin shacab dhan inaad iska disho, wixii ka gaarto wow waa baabi'ina, waa tirtira inaad tiraahdo. Marka hore ujeedkaas adiga waa lahayd, qalbiga waa kaaga taagnaa. Macnaha waxaa waaye anigoo inaan ooyo rabo ayaa sac lo ya ayaa dubkeeda isha iga dhufatay. Ninka haddii inaas ooyo aad rabay oo sac isha kaga dhufato, ilmaa ka imaanaya, waa ooynaa ma aho. Adiga marka horeba inaad ooysaa rabtay, dhulkan inaad qaadato, dadkan aad baabi'iso waa rabtay, laakiin xoogaa waxaa isdhehaysay caalamkii ku cambaarayni. Intaas caalamka unbaa xoogaa cambaarayntooda waxaas iska diidaysa maahan. Adi sharci maba ku qabtabe, sharci kuma qabto, laakiin caalamkii ku cambaarayni waa xishoonaysid le keliya. Cabsi ma ku hayso, sharcina kama baqanaysid, cabsi bini aadamna kuma hayso, hub iyo wax kastaa lagugu taageeraa, laakiin caalamka iyo ku cambaarayni keliya ayaa ka xishoonaysa. Haddii xishoodkii macnaha waxaa baabi'iyey sacdiya dibka kugu dhufatay. Sida waay. Marka insha Allahu tacaala reer Falastiin waa liibaanayaan, waxba ha ka baqanina. Haddii qof ku dhaho anaa wakiilka ah, inuusan xabad qosh kugu siina, been waay, ha ka yeelin. Gaal ma la aamini karo, khaasatan nin carab ah xataa ha ku aaminin, sababtoo ah carabtan hadda joogto waxa waaye shujaaciin ma laha, dad geesiyaal ah maba lahaba, maba ka dhalanba, kulli waa la shaariyey, raayaha laga sii siiyey, ya Amerikaana raayaha ka sii siiyey, iyo yahuudba ku dar ayaa ka sii siiyey raayaha. Marka insha Allah waa liibaanaysiin, qof kale ha isku hadlaynina. Iiraan, maxay dhahaan, Yemen iyo Xisbullah, saddexdaana macnaha waxa ka dhigay caalamka macnaha wax lala yaabo. Caalamka reer galbeedka iyo Yurubka waxa ay la yaabaan saddexdan ayaa ku dhigay yahuud. Ma ahane dadkan kale waxba af leh hayaan, af lacag waa ku sii karaan, raashin waa ku sii karaan, laakiin ficil ma samayn karaan. Maya, beentooda waay, ficil ma samayn karaan. Cabsi waay, naftay fartay dhuunta ku hayaan, farta ay dhuunta ku hayaan, rig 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 rig, wadnaha boobooda. Ilaahu ilaahu, ayagaaba ilaahu ilaahu ku jiraba, ilaahu namooti, ilaahu namooti ay ku hayaan. Marka insha Allahu tacaala Falastiin annaga waxaan u rajaynaynaa xornimo, xor inay ku noolaato, dowladnimo oo ayaga u gaar ah.
Inay samaystaan insha Allah ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Ducadaynana aqbal waaye, waayo muslimka ma ogtahay walaalkiisa muslimka ah inuu u duceeyo, haddii wax kale uusan u qaban karin xataa inuu u duceeyo waaye. Annaga waa u ducaynaynaa insha Allah, ducadeennana aqbal iyo ijaaba Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Waa liibaanaysiin, sida ku haaya, sida ku haaya, ha ka naaqusinin. Walaalihiina Yemen iyo maxay dhahaan Iiraan waa u jeedaan, waxaa waaye af iyo adinba way dagaalamayaan, af iyo adin way dagaalamayaan. Marka insha Allahu tacaala kheer isu sheega, kheer. Xataa gaaja haddaad u dhimato shahiid le ku dhimato, gaajo leh haddaad u dhimato oo xabad lagu dhufanba shahiidaad ku dhimatay. Waayo cadow baa is haysaan maaho, cadowaad is haysaan. Gaajo haddaad u dhimato xataa shahiidaad ku dhimatay. Ha isdhihin laa xawla walaa quwwata, gaajas u dhintay igaarkay ama walaalkay gaajas u dhintay ama ha dhihinba. Alxamdu lilah wa binicmati illaah dheh. Ha, alxamdu lilah wa binicmati illaah, calashan gaajas u dhintay, cadow baa sababay. Ha, Ilaahay maku yeelin, Ilaahay ma aha, Ilaahay arsaaq ma kuu waynin. Meeqa dekadaha jooga, dekada oo Masar ya meeqa taagan oo macaawana ah, raashin, saraa'ir oo macnaha caafimaadka wax saasa, daawooyin oo Turkiga soo dhiiba, imisa ma dhowa, wax la sheegi kara maaha. Cadow baa hortaagan. Marka gaajo haddaad u dhimato Ilaahay waxbaan kuu waynine, cadowgan ku hortaagan ayaa sababta leh. Alxamdu lilah, shahiid baa lagu dhintay. Marka waa mahadsantihiin, shuhadaa inaad tihiin Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay. Jannada nooga hormara, annagana Ilaahay gadaashiin mana fidneeyo. Ilaahu jannada noogu bishaaray mu'miniinta saalixiinta, inta isu ducaysa, inta isjecel, Ilaahu jannada ku kulmi Rabbiga raxmaanka. Inta ummadda islaamka necebna wallaahi Ilaahu adaan kuu tala saaran. Annaga saas yeel saas yeel ma dhehayna, ma ogtahay? Waayo dad muslimiin ahaan nahay, Ilaahay baa furaha jannada haaya, asaga ayaa macnaha dadkiisa u kala xaqsoora. Marka annaga waxaan leenahay wakafaa billaahi wakiila, wakafaa billaahi shahiida, wakafaa billaahi nasiira, wakafa allaahu almu'miniina qitaala wakaana allahu qawiyan casiiza. Ahay, wakafa allaahu almu'miniina alqitaala wakaana allahu qawiyan casiiza. Waa mahadsantihiin sheekh, kheer Allah idin siiyo. Ya Allah, ya Allah, haya kheer Allah idin siiyo. Wax kaloo idinku ducaynayno ma leh. Annaga American ma la dagaalami karno, waayo 200 sano ka hor ayaa hub samaysanaya. Ya 200 sano ka hor hubuu samaysanaya American, ma la dagaalami karno. Laakiin Yahuud miya? Yahuud waa la dagaalami karnaa hub kasta haddii lasoo siiyo, waayo dad geesiyaal eh ma aha. Marka horeba niyaddaas kugu imaanayo niyad oo geesinimo ku jirta ma aha, maya, gadaala laga soo riixi waaya. Hub waa haysta, wax kasta waa kana gal aa la dhahooya. Ciidankiisa xataa ma jecla inay dagaalamaan, waa lasoo qasbaa. Qof saas ina guul ma keena, may guul ma keena. Qof lasoo qasbayo guul maba keenayaba. Laakiin qof laga gardaran yahay oo is og yahay, qofka haddii in laga gardaran yahay oo is og yahay, ya dagaalka sember waa ku guulaystaa, kan gardaranna waa ku jabaa. Marka Alla ha jebiyo insha Allahu tacaala. Falastiin waa laga gardaran yahay, sember ayagaa guulaysanaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, ha qalbi jabina, yaan la qalbi jabin. Waa ogahay inaadan qalbi jabin oo dhiiran tihiin, geesiyaalka Africa, maxay dhahaan Carab inaad tihiin waa ognahay idinka iyo Ciraaq, ya Allah, Suuriyiinta xataa geesiyaal waaye, laakiin ayaamahan dambe waa lagu dhex jiraa. Ma tahay Iiraan, Xisbullah waa dhiirantihiin. Yemen, oo Yemen, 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 oo ya Yemen dad gabanayaba ma ahaba, maba gabanayaan. Dagaalkan hadda ayaga kuma socon, laakiin maxaa soo geliyay? Xamaasadda qaaday, xamaasad ayaa qaaday. Macnaha dadkan oo lagu goobanaya arkayaan. Aniga maxaa i reebayo waay marka, maxaa i dhigaya aniga? Sacuudi hadduu seexday oo Imaaraadka seexday, yacni Masar ka seexday, dadkan dhan seexdeen, ani maxaa i seexinay? Walaalkii hortay lagu dilay maan fiirsana. Geesi waay, shujaac waay, saasaa loo baahan yahay. Haa, macnaha irxamuu maa fi lardi yarxamukum Allah man fi samaa. Ha isu naxariista, naxariistay ka mid tahay. Midda kalena maxay ahayd? Haddii oo walaalka uu gardaran yahay, qabo, u hiibi. Haddii laga gardaran yahayna u hiibi. Maxaa waaye? Markuu gardaran yahay jacdheh, joogdhe walaal, waa u hiibisa. Haddii oo laga gardaran yahayna u hiibiyo, dagaalka la gal, u hiibi, la dagaal kan cadowga la dagaalan, sida waay. Marka hadda Yemen wuxuu muujiyey walaalnimada inay tahay wax weyn, muslimnimo iyo carab ahaan. Shuf, carabi wa muslim darteed ayuu u dagaalama, wax kale ma ah. Gurigiisa lagu weeraro, asaga dagaalka ma ku jiri maya, asmaa loo jeeday maya, laakiin walaaltinimada kicinaysa. Xadiidkiisa, xadiidkuu qaadana, qowlka Ilaahay u qaadana. Irxamuu maa fi lardi, maa fi lardi yarxamukum Allah man fi samaa, sida waa. Marka insha Allah waa liibaanaynaa, waxa dhibla ma leh. Waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo iyo barako iyo bishaaro. Xorriyadiinana waa helaysiin, laakiin hal mid ha yeelina: annagaa wakiilka noqonaynaa. Yahuud inay saxaabad kugu soo gemayn. Yahuud sharci ma qabto, hadal dadna ma qaadato ilaa waxay ayaga go'aamiyaan. Sida waa wax ha ka dhagaysanin. Markii oo shuruudda isla galaysin, yaa wakiil idinka ah? United Nationka, ICJ ya waraaqaha ku socota ICJ. Ha haddii Yahuud far ay dhaqaajiso, yacni ya madaxweyne, ha madaxweynaha ama ninka markaas madaxweynaha ah, xukunka ninkaas ha ku dhaco, ya xukunka Yahuud oo dhan ha ku dhacdo. Haddii far ay dhaqaajiyaan, gantaal xataa inaan ku gemi karno hana loo ogolaado, gantaal xataa inaan ku gemi karno hana loo ogolaado. Sida waay annaga Falastiin dowlad yar waayo yaana la dhihin. Ha waa isxoreyni oho, ha okay, waa xorowni, okay, annagana xorriyadeena iyo hana loo ogolaado iyo dadnimadeena ha lagu tixgeliyo. Haddii dadkan cillad ay keenaan inaan iska dhicin karno, ha saxiixeen, ka saxiix. Okay, intee la geyna? ICJ, United Nation. Hadhow yaan la dhihin argagixiso waaye, yacni ayagaana soo daandaansadii, waa iska dhicinayna, waa baabi'inaynaa. Haddii gumaad ay galaan, gumaadka ha lagu qaado sharcigiisa. Sida waay sharciga gumaadka waa in lagu qaado ay ogolaadaan. Saxiix kulli ha laga saxiixo, waxba ha u reebinaba, waayo dadkan sharci ma qabto, waa aragteen. Marka insha Allah kheyran isku ognahay, waa mahadsantihiin. Aniga haddii dembi aan idinka galay, macnaha qofka man kathura kalaamuhu kathura khutu'ahu, gefkiisa waa badanaa. Haddii wax gefi aan idinka galay, halay cafiyo. Macnaha ani waxaa waye nin qiiraysanaan ahay mogta. Ninka markuu qiiraysan yahay waxba ma oga, isma qabto. Ninka markuu qiiraysan yahay isma qabto, waa soconaa gabababa, waxuu dardaray waa dardaraa. Haddii wax uu hagaajiyana alxamdulilah biidni illaahi ku noqotay, haddii wax uu haleeyana dhinaca shaydaanka u batay.
Ka hadleeyey. Marka waa mahadsantihiin. Haddii dhinaca shaydaankan u batay wax iga hadleeyey, insha Allah icafiya. Haddii oo aan hagaajiyeyna, alxamdulilah, iisoo duceeya, anna waa idin soo duceeyey. Wallahi subaxan waa iga oysiiseen bilxaqiiqa. Marka insha Allah kheeraan isku ognahay, waayo waa dareemaynaa culeyska iyo rafaadka iyo dhibka, gaajada, wax kasta idin haystaan oo dab aad ku dhex jirtiin, dab foorno inaad ku dhex jirtaan, aad ka dagaalamaysiin, waa ogna. Laakiin shaksi ahaan wax muu qaban karnaa? Maya. Dowlay u baahan tahay, hab dowladeeday u baahan tahay arrintan, hab dowladeed ay u baahan tahay. Dowladihii carabtan waa ujeedaa, nin kasta kursigiisa u ilaashanaa, Amerikaana ku dhex jira, wir aa la dhaho, wir ha hadlin waryaa, hadalka xataa loo ogoleen, ha hadalka xataa looma ogola. Maxaa la dhahaa? Oo argagixisa taageera ninkan mujeedaa allah argagixisou taageera. Waa hadallada ay gadaalahan barteen waay ay ummadda islaamka ku biiqsanayaan. Argagixis, wax kasta argagixisada la dhowaya. Warkii oo 70 sano la gumaaday markuu kaco argagixisa waa la dhahaa. Asagii wax gumaaday argagixisa ma aha, dhiiggii cabka argagixisa ma aha, ma loo arko, mana la dhihi karaba. Day macnaha bilcagsi isu bedesha sheekada, bilcagsi waay. Ninkii argagixisada ahaa adoo argagixisa kugu tilmaama, asagii intaas wax gumaaday nin la hadlaya male, no, waa lagu fiirsanaa. Dhameeyaa laleeyahay kuwan ka tirtir meesha aabadisweynkan wax ay taraayaan male. Carab wax ma tarta, waa ujeedaa Sacuudigii maalqabeenka ahayd, Imaaraadkii, Qadarow, Masarey, kulli annagaa gacanta ku hayno. Yaa kuusoo istaagi kara? Ma jiro. Beentooda waay. Maxkamadda miyaa amaran siinana? Haddii iswaalaan cunaqabateynaan saarayna, ayada dhanan baabi'inaynaa, haddii kale waa la baabi'inaa, waa xeraynaa meesha dhan. Sida waay dad saas lala daba jooga waay. Waxay ugu dhiiranayaan inay idin tirtiraan oo sharciga aysan uga baqanaynin, dad waaweyna gadaal ka taagan. Marka insha Allah Ilaahay waa idinka qabanaa, ummadda islaamkana waa idiin soo duceynaya meel kasta ay joogaan, masaajidada, guryaha islaamaha, caruurta, kulli waa idiin soo duceynaa. Waayo waa aragnaa, macnaha waxaad ku jirtaan fii furin aad ku dhex jirtaan, furin ayaad ku dhex jirtaan. Insha Allah waa liibaanaysiin, waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo. Sheekhuna aw eedan waxa weeye dadkan wax warna ma galo, tintoodana dhinac uma xiiranto, waa eeraad miiran, waa khiyaanooyin miiran. Waayo waxaan ku keenay, waxaan fiirsaday wadaadko oo 120 sanas jira aa laleeyahay, ancora giovane waay, ceelasha biyahaas aas degan yahay, meeshaas u lugeeya, waa kasoo lugeeya, Xamaras imaada, iska baashaala, waa iska noqonaa. 120 sana jira lagu leeyahay. Haddii wejigiis fiirisidna ma u eka. Waa dadkan waa iska camiranayaan. Marka kaasa wuxuu ku leeyahay, aniga boqoradda fulaan la yiraahdo ayaan daraabal u ahaay. Kow marka Talyaanigii markuu soo degayay, annaga waraaqaha waxaan isugu diri jirnay qoondaydan qoorta isurayni, ayadaa qaaday, waxay u geynaysaa ninka guddoomiyaha xagga macnaa Itaali, kaasaa loo geynaa, madaxweynaha loo geynaa, furaa fiirina wixii qorshe ee kulli kaasaan u gudbinayn. War fiiri bal adig, war mucjizadan Ilaahay. Talyaanigi markii Soomaaliya soo galayay, aniga ayaa soo qaadaya isku leeyahay, macnaa xeebta kasoo qaaday, anaa soo dejiyey boqoradaas, anaa waxa uu ahay yani ya daraabal uu ahay, anaa soo dejiyey Talyaani, anaa soo dhaweeyey Xamar, annagaa kusoo dhaweyn. Kaali arag waxa uu daldalay waa yaalay. Wadaadkoo kalaaba roonay oo dhahay macnaa Talyaaniga markuu soo degayay, fulaan fulaani markuu soo degay, macnaa oo u imaaday inuu Soomaaliya gumaysto, kow macnaa waxaas dhahay Xamaruu ku soo degay, wuxuu gacanta u geliyey Xamar Shaanshiya, Gibilcabkan iyo Abgaal iyo Raxan Weyn.
Ya ayuu gacanta u geliyey. Okay, macnaa ma ku darin Buurkaroole, Ceelgaabta dhan. Buurkaroole waxaas ahay reer Baraawe lay deganaay, qof kale ma deganan. Buule Eelayna Raxweynaa deganeed. Shuuf, dhinacaas korana waa beriya la dhihi jiri Anzaloti, waxaa deganaayeen isku jijiraa deganaa. Dad gaare oo khaas u deganaa ma jirin. Shiiqaa la degan, Raxweyntaa degan, kuwa Jareer ahaa degan, Biimaala degan, nooc kasta waa deganaayeen. Jareer khaas a lagu yaqaanin ma ah. Bal haddii ay noqoto Boondheeraaba macnaha jareerta u badnaayeen. Waa berigan markii dambe yani jareerta kusoo bateen oo saas ama reer Bantuu dheh ay kusoo bateen, ma ogi maahane, xagga iyo Boondheer u badnaayeen. Jaariile iyo markii banaanbax uu jiro xaggaa laga imaanaya Boondheere, ha oo heese u gaar ahay ba lahayn, dhibaaxyada Boondheere saas camal. Kuwan waxa waye gurbaamanka oo waxay la tumi jireen waa beri soonsoonka iyo isfeelka iida iyo ma ogi maahane, ciyaar oo bannaan bax haddayba noqoto Boondheera laga keeni jiray dadka. Ha, anaa og, anaa og, wax kasta anaa ku og. Boondheera laga keeni jiray. Guriga ummadda waxaas ku yaalay meeshan oo marka laga soo tago Iskool Xamar miya maqa, markaad soo dhaafto guriga uma yani waa qofkaas waa baarlamaanka meeshuu ahaan jiray waay. Ya baarlamaanka Soomaaliya meeshuu ahaan jiray, meeshay ku dheeli jiray, barxadda saas weyn ay ku ciyaari jireen ciyaaro badan, jaaridaha, kabeebeyda, maadrishinu. Kuwan waa beri ka imaada xataa meesha qaara ku dheeli jiray. Saarkaa lagu dheeli jiray, saarkan oo Raxweynta ayaa lagu dheeli jiray. Noocyo badan, noocyo badan oo ciyaare ah, adaab qaar dikri ay camiran jireen, meesha laisugu banaanbaxa, meesha laisugu imaan jiray. Marka walaalayaalow, ilaa iyo Xamar waxay ku ekeed maxay dhahaan mariinada Kamba Amxaaro, saa soo wareeji meeshan oo gaadiidka soo mari sida keen ilaa iyo Boondheer derbigeeda saar. Ya ha, macnaha waxa waaye halahaasa Xamar laisku dhihi jiray. Boondheere waa beriga xataa gadaalahan lala degay ma ogi maahane, markii oo guriga shaqaalaha degaan degiisa biyo degi iyo kor meeshii murursadaha lahaa iyo la jeexjeexday iyo ma ogi maahane. Abgaal waxaa la dhihi jiray markii oo runta loo hadlo Xamar Daye, Balcad markii inta kasoo sokaysay baadidaas iska dedeganaa, caana keeno iyo qori iyo waxaasoo iska ah, waa soo safri jiray. Markii oo dambasaa laisu marin jiray, waa la xisaabin jiray, maqribkiiba waa laga bixi jiray dadhahayi kasoo tag. Gadaalahan dambe magaalada Xamar markii Xamar noqotayo dadka xoogaa dhaqdhaqaaq bilaabay, ganacsi iyo wax la galay aan ka hadlaa, maogtahay aniga waagii baadiyaha la ahayo Xamar Ceelgaabta le ku koobneed iyo Xamar Weyne. Waa beri xataa gadaalahan la degi Dhagax Tuur le ku ekeed, isku raran bes. Xamar dhan ba halahaasay ahayd. Maxaa been loo sheega? Isku raranta Ceelgaabtaas ya iyo Dhagax Tuur. Waa beri gadaalahaan lala degi, anaa ku dhahay, khaasatan markii kacaanka dhashay leeba lagu yaacayba, waa lagu yaacay oo dhinacaas oo mataqaanaa ilaa iyo number 4 la gaarsiiyey. Ya war dadkan yaqanin yahow, Xamartaba hadda lee barteen markii la dhisi oo ay imaadeen bas waxaaba la dhahayba unukaa iskale. War unukaa iskale wax la dhahaya ma jira. Ani waxaan u soo joogay yani waxaa waay trufatoriyaal waay dadkan, moogtahay waxay dhahayaan Xamar goobkaani waa unukaa iskale. Waagaas saasay ahayd, laakiin Talyaani kaartada ayaa laga dhaadhiciyey. Waxaa la dhahay Xamar waxaa iskale Raxweyn iyo Digil iyo Mirifle. Runteeda haddaa rabto kaartada waa tanaa, kaarta lasoo bandhigay oo maqaaras ku qornay waagaas. Maqaarkiyaa lasoo bandhigay, waa akhriyey, akhrisna ah, waa fiiri kaartadaas, fiiri macnaha meeshaan Digil iyo Mirifle inay leeyihiin ayaa u caddaatay. Waxaan kale dhan trufatoriyaal inay yihiin. Waayo waxaa ku caddaynaa trufatoriyaal inay yihiin kaas ku dhahay ka waran naag boqorad ah ayaa joogtay dalka oo ka tirsaneyd, macnaha maxaa la dhahaa kuwan oo Ajuuran maa la dhahaa, kuwan la eriye, macnaha magaalooyinkaas kala galgalay. Ajuuraankaas ayaa naag ka mid ah ayaa boqoradda ahayd. Waxaasoo akrinaa nin yahow, waa iska trufatoriyaal si ay meesha wax uga yeeshaan, xataa ma aha unukaa leh ay ku leeyihiin ya. Waayo hadda mathalan tusaale markaan kasoo qaado Xaaji Cumar Sheego iyo waxaan ka bax Basra, meesha ay dhahaan Basra waxay kala bartaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Ani aabahay meesha beerow ku lahaa, guriyow ku lahaa oo mudul ah, dukaanow ku lahaa. Maxay ka tirsaneed? Shabeellada Hoose. Hadda meeshay raacday ma aqaan. Waagaas wallaahi alcadiim anu macnaa waxaa been ku hadla moogta, been kuula hadlay. Madiinadan aan ujeeda duuray ahaan jirtay. Madiina lagu leeyahay hadda oo Abgaal ku dhahay unuka unuka ay ku leeyihiin, duuray ahaan jirtay. Maxay duur u ahayd? Tunitoor kuwa la dhahay, tuni waaye, laakiin tunitooray dhahaan ayaga, tuniyaan nahay iska dheheen, dad oo xoogaa giilkooda cad yahay waay, caddaan toosa ma ah, maariin waay. Ya war dhulkan ani wax iga weydii, anaa ku safray oo macnaa ilaa Baraawan tagi jirnay. Ya wixii deganaa meesha dhan waa ogahay. Ayaydaan weydiin jiray wallaahi, yaa waan dhahay dadkan inta degan duurkan oo eyg iyo wax saas wata? Tunni waaye dhahday, tuni aa la dhahaa. Haye, oo maxaa tuni eymay dhaqdaan? Maya, kuwan tunitoora la dhahaa. Waa ila yaabi jireen, ani tunitooran ahayaa marmar iska dhihi jiray mogta, waa laygu qosli jiray. Tunitoor ha sheegan biyowraa dhaaf dadkaas eyda dhaqanaya ee sagaara gaadka ah. Marka waxay ahaataba duqa aabahay meeshuu deganaa Basra. Basrada marka ani sidiiba ii sheegay ma aadin weligeyna ma arkin. Waxaa la yidhaha waxay kala bartaa dhinacan oo Digil Miriflaha iyo macnaha reer Myland ay leeyihiin iyo dhinacaas oo Shabeellada Dhexe ay kala bartaa. Marka maadaama xaggiiba saas ay kala bartay, soo jeex, marka soo jeex Xamarba xaggay ka maraybe, xaggay ka maraybe, zona Balcaday soo maraybe Basra haddii la qiyaaso ya. Marka waxaa waaye sheekh, annaga wax badanaa naga maqan, laakiin haddana dad oo wuxoodii dabagalo oo raacraacaba ma nihida. Waayo hadda sida la sheegay ani ma waqtigaas ma joogin. Murursadaha laftigiisaba Abgaalkaa soo bursadayaa la dhahaa mogta, maadaama Abgaalka ay soo bursadeen xoogow lahaa. Marka dhinacan oo Afgoy xaggiisa uu soo batay, afar tuulo ayaa la siiyey, iska degaa la yidhaahda, deg. Reer baadiya ku dhaqnaayeen, waa ka baxeen, degaa la yidhaahda. Waa kaas, xoolaha ku dhaqo, guryaha ku dhiso, waxaa doonta ku samaysa, adiga lee waay. Boqorkaa siiyey geladi. Waxyaabo badanaa jiro. Hadda Murusade ma dhihi kartaa waraa dhulkayga iga kac, waaba dagaalamabe ilaan haddana waxa waaye garabow haystaaba hadda. Ha reer Mayland soo weerarowda bes waay. Inta la rabiba halahaas waay, inta la raadinayaba halahaas lee waay. Dhulkeenas noogu yimid haddana Mayland wax kale oo iska soo baxay hawada hideey waay. Marka wax badanaa iska jiro, annaga waa iska sabarsannahay. Dadkan waxa waaye wax ma galayaan. Talyaaniga naftigiisa haddii oo macnaha uu og yahay dhulkan inuu Abgaal iyo Xamar Weyne dadkan ay leeyihiin, dadkaas maalqabeenay ahaayeen, dadkii xoolay lahaayeen. Reer Xamarkan waa aragtay dukaamaha u dhisan, saraha ay leeyihiin, oo soo looma dhiiban ayaga? Waaba loo dhiibay, laakiin gadaalahan waay. Bacda Xaaji Cumar Sheego markii dowladda dhisay kabacdiga noqnoqdeen. Markaas waxa waaye adduunyadaba waxay iska noqotay waa la ilbaxayaaba la yiri, ninkii la rabaa loo dhiibay, Daaroodka iska qabsanaya wax kasta, wax qof kasta iska qabanaya, wax weyn maaha. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaal waxayna annaga mataqaanaa ka gaabinay.
Xataa haddii oo hadda Afgoy nagu qabsado xataa, yacni waxaan u malaynaa waa iska aamusi lahayn le, waxba ma sheegi lahayn. Yaa shuble ninku roon waay. Marka waxaan ka wadaa iyo dadkii waxaan arkay shalay aada dhehaysay kuwa Digil ah ayaa gooni loo shiriyey, kuwa Raxweynna gooniya loo shiriyey, waxyaaba saas oo kale ah. Marka dadkan weligoodaba weligood ayaga dhulkasa isugu dagaalaan maaragta hor kaway isaga siinaan, waa isdilaan, waa isku laynayaan. Dhulleed Ilaahay ku diray dadkan, Ilaahay amarkiisa dhul intee loo wadaa? Annaga dadka aakhir zamana lagu jiraa, qiyaamihii dhacay mar dhow, aakhira loo socdaay. Haddii dhul le boobta boobta unukaale boob unukaale boob unukaale, maxaa adduunyada sida lema u taagnaanay? Marka idinka ujeedkiina saas waay, adduunyada waa iska taagnaahay waay. Saasaan u malaynaya inay caqliga idinkaga jiro, wax kale aaminsantihiina u malayna. War adduunyadan waa laga tagaa, dhulkan waa naga badan yahay, wax kastaa la idin dhahay, wax kastaa la idin dhahay. War dhulkan waa naga badan yahay, aakhira loo socdaa. War ninba hal guri iyo hal beer iyo ayaa ku filan. Haye, intaanoo dhan haddaa isku xaabsato intee loo wadaa? Intaanoo dhan haddaan isku xaabsado intaan u wadaa? Akhwaana, waa mucjizo Ilaahay waay, mucjizo Ilaahay waay. Anaga isma aaminsanin, ya annaga isma aaminsanin, Ilaahayna ma la aaminsano. Marka saasay noqonaysa, waayo qabyaaladeeba aaminsannahay. Qabyaalad haddii aan aaminsannahay, Ilaahayna ma aaminsano. Waayo qabyaaladan waxay diidan tahay Qur-aanka. Kufsiga ma fiicna, boobka iyo dhaca ma fiicna, tuugada ma fiicna, xoolo dad la dhaca ma fiicna. Ada wixiiba waaba xalaalaysatay be qabyaalad awgeed. Ani waxna ii quuraysa, lugooyaa tahay, waa ilugooynay waxayga inaa aad lahaataa rabtaa dayba. Bismi illaahi raxmaan. War waxyaabo badan ay dhex gashaa qabyaaladan. Ha maquul, lugooy, xaasidnimo, wax kastaba haddii aad raadayso qabyaala ka dhex helay. Wallaahi alcadiim, sida waa kibir, dulmi, khiyaano, lugooye, xaasidnimo, wax kasta aad rabto haddii oo xumaan aad raadayso qabyaala ka dhex helay, waa ka dhex helaysaa. Marka qabyaaladan ma iska dhaafi karnaa adeerow? Maya, ma yeelayaan, ma yeelayaan. Horta reerkan waaba laqeenba, dadkan oo annaga dhulka nagu haysto way laqeen, way laqeen qabyaaladu, way laqeen. Dadka afkay ku haystaan iyo maskaxda, laakiin ayaga qalbigay kaga taaganta, calooshay tagtay, ma la soo celin karo, mana ka bixi karaan. Haddii adduunyada dhan hadda fiiri, Siyaad Bare muxuu dhahay? Qabyaalada waa duugnay, soo ma ahayn? Reer Xamarkeena iyo reer yani maxaa la dhahaa, reer Bantuu iyo reer Shiiqaal Shiiqaal iyo dadkeenan dhan waxaan u hoggaansaneen maxaa la dhahaa, kacaanka. Laakiin reerkan waa laqeen, maya la soo istaageen, maya maya, ninkay u qabteen kacaanka. Waa kanay hadda, waa kana waxaan hadda imaadi aas dhahay, macnaa waxaasan ku fadhiyaaye, haddaan ka kaco wallaahi Soomaaliya noloshiina dambe ayaan la arkaynin. Siduu dhahay wayba noqotay. God ay idinku ridayaan kuwan. Anaa ku fadhiyo celcelihayo dhihi jiray, qashin waay, qashin ayaan celceliyo haya. Macnaha waxaa la leeyahay marka Siyaad Barre adig kursiga waa ku raagti, maxaa intaan ka badan see rabtaa? War moogaa tihiin haye, war xaaran ku fadhiyas dhahay asaga, anaa qashin dhahay maahane, xaaran ku fadhiyas dhihi jiray. Xaar qurmuunkiisa le hadday idin soo gaaraan waa baktiyeysaan, saasuu dhihi jiray duqa. Waxaan qashin waa isdhahay, ma wax oo bini aadan yacni lagu aamini kara ma aha. Dadkii sidaas la dhahayay hadda waa kanahay, luqungabi waay, luqungabi waay, luqungabi noo noqdeen. Kursigii ayaga inay kaaga hormaraanay rabaan, xukunkii ayaga inay kaaga hormaraan bay rabaan. Baraa'atun min Allaahi wa rasuulih. Adduunyada haddii oo ay hagaajin lahaayeen.
War wax kastaba ha qaateene, wax hagaagsan leh haddayba imaan lahaayeen, maya, hagaagina waa laga waayay. Inay wax hagaajiyaanna waa laga weysan yahay. Maxay rabaan marka? Waxay rabaanba lama yaqaanba. Dadkan dhinac ay u socdaan lamaba yaqaan. Dalka dhan haddii oo gacanta loo geliyo xataa, war wanaag le keena, ma keenayaan. Wallahi alcadiim ma keenayaan. Dhinac ay u socdaan dhinac kale maba kasi kartidba. Marka insha Allah, wallahi ani horta kolleyba haddii kaale hadal aan isdhaho, waxyaabo badan ayaan sheeg sheegi lahaa, laakiin waxa waaye hadda sheekada waxay noqotay afka haysoy ama afgoysa ya god ka qoday, haddii kale afka haysoy sidow ya sheekada saas isugu soo biishubatay. Markii hore mugu celcelisaaba la lahaaye, hadda waxay noqotay shibtaagal ama god ka qoday. Shibtaagal, fiiriya, ga'da le ku socotaa mo shibtaagal ama god ka qoday siduu ah ya. Haddii kale waxa waaye macnaa annagana qaladaan galaynaa. Man kathura kalaamuhu kathura khutu'ah. Ninkii hadalkiisa bata, gefkiisa waa badana. Marka gefkaaga maadaama uu badanayo, in las celiyaa ron. Waxaan inta ka badan maba la hadhadli karaba, waa annagaa doqonaan noqonayn. Macnaa haddii intaan ka badan iska hadhadalno, annagaa doqonaanba iska noqonaynaa. Waayo bini aadamka ma ogtahay, caqliguu leeyahay, cilmiguu leeyahay. Marka haddii qofka maanta aad wax u sheegtid, berri aad wax u sheegtid, haddaysan gelaynin, maxaa la dhihi karaa? Marka ninka asaga ujeeddo leh, ujeeddou leeyahay, ujeeddadiisna waa loo jeedaa. Dictaatorinimo uu socdaa ninkan Xasana, wax galaya male. Waa Netanyahu inta lasoo istaajiyey wa sharci ma qabanayo, wax kasta haddii loo sheega ma maqlayo, laa American qaban karin walaa maya. Qof kasta waa kasoo horjeeda. Marka insha Allah kheyr iska noqonaysaa. Xasanna Netanyahu ku daysaday, sharcina ima qabanayo yiri, qof aan wax ka heebaysanayo male. Waa kaa haa madaxweyne waay, sharci ma qabanayo leeyahay. Haa, safarkii horena saasuu ahaa, wax annaga le gacanteena ku qorqoran ya maana qabanayo yiri annaga ya waxna loo soo qorqoray. Ilaan Soomaalila isla nahay waay, annagoo Soomaali waxaan qorqorannay maana qabana, sharci annaga le aan qorqorannay mana qabanayo isdhihi jira. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali, Xasan dadka ma baranayo, taariikhya badan uu leeyahay. Haa, wax annaga le qorqorannay maana qabanayo ku yiri. Macnaa ase ujeedkiisa markaas wuxuu ahaa lama yaqaan, laakiin ani waxaan ku qiyaasay macnaa diin hadday ahaan lahayd waa i qaban lahaa, laakiin waxaan oo gaaladan wax annaga le qorqoranay ah see ii qabana camal ka wadiyaa laga yaabaa. Laakiin asaga saas ulama jeedin, sida xaqa wuxuu ula jeedin macnaa war naga taga camal ayuu ula jeedin, waxaan annaga hanoo keenin. Marka insha Allah kolleyba Xasan barashaa idinku laabane, yaa barashaa idinku laaban. Waa nin oo qallafsan waay, qof oo wax ka dhageysanayo ma laa Hawiye walaa Daarood walaa Dir walaa Raxweyn, qofna wax ka dhageysan maayo. Meeshaba asaa ka madaxweyne ah, asaa ra-iisul wasaare ah, adaa asaga arrimaha dibadda ah, asaga gaashaandhigga ah, asaga maaliyadda, wax kastaba asagaa isku haysta. Yaa wax ka fujin kara marka? Wax laga fujin kara male, ra'yigiisa lama bedeli karo. Waxaana ka soo horeeya qofna loo joojin maayo ayaaba ka soo horeysaba. Goormaa la hadlaya qofna loo joojin maayo lagu leeyahay? Goormaa qofka wax ka dhaadhicin kartaa? Qofka waxaa wax ka dhaadhicin kartaa markii oo isku maslaxad aad tihiin aad wax ka dhaadhicin kartaa. Laakiin ninkan maslaxadiisa waa ugooni, waxaana ka soo horeysa qofna loo joojin maayo. Intee laga aadaa marka? In laga soo horjeesta laaba marka saasay noqonay. Aan iska soo horjeedno, dalkiiyu dhaqaaqin, adigana ha dhaqaaqin, annagana dhaqaaqi mayno. Sida wa laga soo horjeesto sida la imaanay, macnaha taasay imaanay.
Haddii kale in lala dagaalamo toos, asagaba ciidan waa leeyahay, ha kula dagaalameen, asagana la dagaalam, saasay noqon. Qabiilkiisa soo aruursado oo ciidan imaaraad ha u dhiso, wuxuu rabo ha sameeyo, laga soo horjeesto, lala dagaalamo, saasay noqon ilaa meesha uu ka tago. Waxa waay Xasan xaaladiisa lama bixin karo, khaasatan reer Hawiye waa kaaga sheekeeyey. Waxay rabaan Xamar unuka iskale. Hadda meeshii waxaa laisku haystaaba Daarusalaam, unukale iyo magaca looma bixinayo iyo kan leys ahaana iyo waxbaa laisku haystaa. Marka dadkan waxa ayagaaba isdilayaba, weligoodna dhul saas la isugu haystaan, ciriiriyay ku jiraan, ciriiri. Marka reerkan reer Mataanka ah way ogaadeen Xasan iyo asxaabtiisa dhulbooble u socdaan. Marka beri adiga waxay booska ka bixi, ha sida hadda annaga Xamarna looga xoogayo camal, booskaba saasaa lagaaga saara. Runtoodu waa inay dagaalamaan, xaq bay u leeyihiin reer Mataan. Ha annaga yani been kama sheegayo. Buurkaroole kow laba godka hoose markii loo dhaadhaco laba kala guri, afar guri bes ah ku yaala. Reer Mataan oo dhan afar guriyaa ka degana, inta kale xaggaas iyo Balcad iyo meelahaasay ka imaan jireen, ay ka imaan jireen. Dhinacanna Siinaay iyo meelahaas Abgaalka dedeganaa, meelahaasay ka imaan jireen. Boondheer waxaa lagu yaqaanay reer Jareer iyo qoftoo reer Baraawe, reer Baraawe iyo halkoo Gibil Cadde iyo waxaas la lagu yaqaanay. Dad kale ma deganeenba, Abgaalka waa ku yaraa, halkoo iyo laba hadday ahaayeenba oo lo iyo wax saas ku haysteen. Yaaqayna yahow, dad yahow, waxaa waaye haddii runta aan la sheegin been baa qarsan. Taas waxaan kugu caddaynaa markii Talyaaniga uu soo degayba ayagaa hoosta ka galay. Ha waxay leeyihiin meeshan unukaa iskale, unukaa iskale. Talyaaniga waa laga dhaadhiciyey, jugraafigiya la tuso, waa kana dhulkan Digil iyo Mirifle ayaa iska leh. Haddii ayaga aada u dhiibi lahayd iyo haddaga annaga noo dhiibi lahayd, waa kana jugraafigeena, been ma sheegayna annaga. Xaaji Cumar sheegoo loo dhiibi maxaa, qof kastana waa ogyahay. Aw Umar sheegoo liin dhiibi adiishay ya siduu aw. Marka sheekhow, bini aadanka wuxuu ku fiican yahay sida cadaaladda inuu iyo macnaha xaqa inuu isugula dhaqmo. Haddii kale ma la wada jiri karo walaalayaal, waa la isdila. Annagana reer Ebiyaalaan nahay, macnaha haddii oo Digil Digil iyo waxaas haddii la imaado, annaga reer Ebiyaalaan iska nahay. Waxaa noogu kulul dadkan ay dhahaan dabaraha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dabare oo dagaal galya kashiiti nagade, kashiite karaaway ama kashiiti nagade, qodxaanuu firdhina, qodxaan kashiito qodxaanuu firdhiyaa moogta. 114 ku dagaalamaa ninkaas, meel laga mari karo male. Tuni hal qabiila ku jira isagana, waxaa ku jira Goygaal. Bismillah, Goygaal waa dagaalama dadku dhaha, waa rafana, ciyaar ciyaar ma lagu maray. Dadkan kale yani daafaraa dowla waaye, ninkii daara waa duloow waagii hores ahay, hadda laakiin waa bashaqeen. Goygaal hadda calankiis taagan yahay, weligoodna ayagaa dagaalami jiray. Haa, marka calaa kulli xaal dacfaraad waxaa raaxa raaxa iyo waxaas iska jejecel yahay. Raaxa raaxa waqtigeeda maa la jooga? Raaxa waqtigeeda lama joogo. Hubaa la qaatay, dadka waa isdagaala, waa isdila, waa sida leewa. Marka Bigilow, Bigilow, khaasatan Shangamaasow, isxaliya, isxaliya, isxaliya. Geesiyaal waa aheedeen, waa ogahay, waalima idinku ogeen, cabsima idinku ogeen. Ereygaas hada idinka soo baxayba dhawaaqiisa yaa dacfaraa dawla waay, ninkii daara waa duloow, dacfaraa dawla waay. Abo abo, isbeelka markii lasugu soo baxayo maxaa la dhahaa? Waxaa lasoo maraa Banaadir, maxaa la dhahaa, jidkan oo aadi jiray Martiini soo maraayo oo maxaa soo maraa Buurkaroole korkiisa, xasbiyada aa soo maraa.
Waxaas ka imaanaa Furdida, maya, kaas waxaas ka imaanaa dhinacaas iyo Bombelmi iyo meeshan oo kuwii ciyaalkii oo Orfani iyo meeshaasuu ka imaanaa. Dhinacan wuxuu maraa Martini, dhinacan wuxuu soo maraa, wuxuu soo galaa, maxay dhahaan, Buurkaroole. Marka ayaga dhinaca Buurkaroole kasoo geli jireen, moogta saas kor xagga lagu soo shiraa, waxaa wixii lahaay dhan meeshaa laga soo bilaaba, waa soo soconayaan, Buurkaroole soo marayaan, waxay soo marayaan Via Roma lasoo maraa, Xamar Weyna saas loo galaa hadhow. Ha meesha waxaa lasoo marsiinaa, maxaa la dhahaa, bahalkan markab iyo kuwa oo reer baadiye, mudul iyo aqal Soomaali iyo waxaa isfeeli waaye. Ha shangamaasa waa iidayan, waa iidayan, si kale uma taqaanida. Ha markab dhana la sameynaa, baabuura lasoo saara. Markabka meeshii qiiqi ka baxay, meeshii wixii oo dhan waa markab caadi ah waay, si usoo sameynayan kaa la arag. Guri aqal Soomaaliyaal waxaa qaar oo macnaha ciyaarahan oo dheelay baabuuraa lasoo saaray, guri waxa daash camala loo dhisaa, saas camal aa lasoo mari jiray. War maa ka nool ya akhi, war ma ka noola. War adduunya adduunya ahayd hadda aawo yaa isku hay. Hadda Xamar anaa leh aan lagu haystaa, Xamar unukaa leh aan lagu haystaa. Dad shalay la imaaday waay, unukaa leh goormaa lahaata shalay leeda imaatay. Cajaa'ibaa la arkay. Ninkii shalayaa baroona wuxuu yidhi saddex qof ayaa Xamar macnaa gacanta loo geliyey. Maxay ahayd? Gibilcadka, Abgaal, Murusade xataa ku darba, Murusade, Abgaal, maxay dhaha, Xamar Weynaha iyo Raxweynta. Waayo waxaa ku yaaliya isdhahay macnaa Buule Eelay waxaas ka saari Ceelgaabtaba yaa deganaaba Xamar Weyne, yaa markiisa hore yaaba deganaa, reer Tuni lee deganaayeen, reer Baraawe, dadkan dhan lee deganaayeen, qof kaloo deganaaba male. Dadkan baadiyay ka imaan jireen. Markii Xamar Weyne la dhisay oo sare iyo wax laga dhisay kabacdi le macnaa dadkan la dhihi jiray macnaa Xamar Day, Xamar iyo Xamar Day, markay soo galaan lugaha laga calaamaday jiray, calaashan xoolahaas ay boobayaan ay dhacaan ayaa laga ilaalin jiray. Intaas baa waay wax la bumbuuninaya halahaas baa waay. Laakiin Xamar Raxweyn le deganeed iyo reer Baraawe, qof kaloo deganaa male, khaasatan Tuni dheh, ha Tuni iyo qaar ooji ahoo ayagana kobo kobo iyo wax saas samaysan jiray iyo lee deganaa. Wax Abgaal la dhahaayo oo deganaa malaha. Reer Sheekh Aweysaa deganaay iyo kuwo oo shiiqaal ah ayaa deganaa. Maxaa kaloo ii haysaan? War nin yahow, bini aadanka waxa waaye yaqni waa kacsan yahay hadda, waa kacsan yahay, waa kacsan yihiin. Hawii wax kasta unukaale unukaal dhahay, loo dhaafay, loo dhaafay. Hadda waxaas keeni ya Xamartii dhanba annakaa iskale inay dhahaan. War u daaye, bal u daaye reer Maylano, u dhaafa. Annaga soo maaha nooga bilaabo Sarkuusta ilaa wixii xagga ka bes. Waxaan kale Xamartan ay isku haystaan ayaga u daaya, ha isku dileen. Weligood waa isdili jireen, dhul waa isku dilaan dadkan. Wa maxaa waxaan oo kale midkii generaalkii ay dhahaan Maxamed Nuur Galaal, markii oo Farmaajo uu siiyey 13 kursi miyaa ma aqaan ayuu siiyey. Marka Maxamed Nuur Galaal wuxuu dhahay, war meeshaan waxaan dhan annaga inaan isku qaadana ma ahee, dadkii meesha xaqa u lahaa way joogaane, wax un ha laga siiyo. Kaasaaba ugu roonaa fiir macquul ahay. Waayo waxa waa ma ogtahay nin oo reer magaal ahoo intaas dowladda le usoo shaqaynayo waay, waxbuu dareensan yahay. Dadka meesha isugu imaaday ma ka jawaabin, shib shib waaba lagu xanaaqaya umaleyna markuu saas dhahay. Waa ku xanaaqeen. Ninkaasaaba roonaa, aakhirkiisana waa dilan, maaragto, waa dilan, ereygaas loo dila. Bilxaqiiqa saas waay, bilxaqiiqa saas waay. Idinka meel kale laga raadiyo haya ma aha, ereygaasaa loo dilay generaalka. Muxuu yidhi? War Xamar unukaa leedahay, Aan lahaana ma xumee, 13 kursiyaan helnay, kulli annaga le inaan qaybsanna ma ahee, dadka xaqa u lena wax aan ka siino. Ma laga jawaabin, waa la ciishoodiya umalayna. Marka caradooda iyo ciilkooda waa qarsanayeen. Ninkan hoteelka loogu galay bararac waa la khaarijiyey. Farmaajo Maxamed Nuur Galaal muxuu ka rabay? Maya. Yarka shiiqaalka ah muxuu ka rabay? Waxba kama rabin, waxna iskuma lahayn, ayagaa dilay. Maxay u dileen? 13kan waxaan ka siina dadkan, micnaa waa calool jilcan tahay waay nin yahow, saas darteeda loo dilay. Cajaa'ib waay dadkan tintooda dhinac uma xiiranta. Dhul waaba isku dilaanba ayaga. Xukun iyo dhul haddii ay imaato, labadaas waa isku dilaysiin, xoolo iyo xukun iyo dhul, saddex waay. Ha, xoolo iyo dhul iyo xukun, saddexdaas maba cafinayaanba, waa isku dilaysiin. Marka waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Intaasba haddii aan ka hadli karno kheer waay, weli waa noolna.